الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Suwar min Xayaati Asaxaaba, asxaabtii la nooleed Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta sidii ay u dabaqeen. Caawa waxaan ku beeganahay Cabdullaahi bin Ummi Maktuumin radia Allahu canhu, rajulun acmaa anzala Allahu fii sha'nihi 16 aayatan tuliyat wasatadallu tutlaa maa kara aljadiidaani. Ereygaana waxaa dhaheen almufasiruuna, kuwa Qur'aanka fasiraya. Ereygaa ayaa lagu tilmaamaa Cabdullaahi bin Ummi Maktuumin. Micnahana waxa waaye rajulun, nin, acmaa oo indhoolo ah, anzala Allaahu, Ilaahay soo dejiyey, fii sha'nihi, asaga arrintiisa, sha'nigiisa ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey 16 aayatan, 16 aayadood ah sha'nigiisa lagu soo dejiyey. 16-ka aayadood sha'nigiisa lagu dejiyey, tuliyad, waa la akhriha, wasatadallu, weligeedana way ahaanaysaa oo tudlaa too la akhrinaaya, maa kara, intiiba ay noqnoqonayso, aljadiidaani, labadii cusbaa. Maalin iyo habeenaa laga wadaa. Maalin kastaba waa cusub tahay, habeen kastana waa habeen cusub. Xalay haan soo dhaafnay iyo tan isku hal ma aha, tantoo cusub waay hadda caawa. Saa daraaddeed maalin ma jirtuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta way naadinaysaa oo waxay leedahay: yabna Aadam, Aadam ininkiisiiyow, anaa yowmun jadiidun, aniga maalin cusub baan ahay, wa calaa camaluka shaahidun, waxaa samaynaysidna ayaan markhaati ka ahay. Hadda waa soo dhaafnay oo habeen hore, caawan habeen cusub ah waaye. Man haada aladii, man waa kuma, haadaa kan, alladii kii cuutiba la eedeeyey, fiihi fii sha'nihi, asaga arrintiisaba lagu eedeeyeyoo, annabiyu lkariimu, nebigii kariimka ahaay la eedeeyey oo canaantaasna ugu imaaday, min fowqi sabci samaawaatin, toddobada samaawaad korkooda, aqsaa citaabin, eedeentan ugu qaraar badan, wa awjacahu, eedeen ugu xanuun badan. Man haada, yaa waay ninkan, alladii ninkii yoo nasala ku soo degatay, bisha'nihi, asaga arrintiisa ou ku soo degay, Jibriilu lamiinu, melegii Jibriil la dhahaye, alamiinu, amiinka ahaa, calaa qalbi annabiyi alkariimi, qalbigii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, biwaxyin, waxyi, min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisii ka ahaatay. Waxyi maxaa la yidhaahdaa? Kelimadan waxyi la dhahayo wax waaye, Qur-aanka meel badan ayaa Ilaahay uu ku sheegaa. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay: wa awxaa rabbuka ila annaxli, Ilaahay wuxuu u waxyooday shinida. Waxyigaas oo shinida loo waxyooday iyo wa awxaa ilaa rabbika, Ilaahay waa u waxyooday. Meel badana Qur-aankaad ku arkaysaa. Wa awxaynaa, waa u waxyoonay, ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiisa waa u waxyoonay. Wa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka waxyiga isku hal ma aha. Waxyigan oo shinnida Ilaahay uu sheegayay subxaanahu wa tacaala, shinnida sha'nigeeda aad buu u weyn yahay, ayada halahaana kama badnaa gebigeedaba. Waxayna u qaybsan tahay boqortooyo, boqorad ay u dhisan tahay. Hal ah ku jirto oo boqorada la yidhaahdo, hal ahaan la eg aaday u weyn tahay. Marka shinnidaa waxay Ilaahay uu siiyey inay baxdo oo dhirta ay kusoo wareegato. Dhirtana isku nuuc maaha, koo sun waaye oo mariidkaaba laga sameeyaa, koona dadka uu dilaa. In Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala geedahaasay dheecaanka ka qaaday. Ilaahay awood wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala 500 kilomitr inay biibi karto, aysaan dhumin, haddana gurigeeda ay ku noqonayso, meesha ay ka baxday ay ku noqonaysa.
Marka mamlakatu naxlin waa la yidhaahdaa, boqorada waaye. Waxaa ku xiga shaqaalaha iyo raggii. Shaqaalaha waxay qabaan bir geedkan qaloocano oo dadkay ku mudayso, ragga ma qabaan. Boqoradda marka xilligii ay u baahato nin, meeshay ka dhex wareegay, waxay leedahay nin baan u baanay, waa baxay. Markay baxdo raggii meesh joogana waa daba kacaya. Say u daba kacaan gebigooda halaa la kulmaayo, intii kale waa soo noqonaya. Halkii la kulmayna hawadaas ku dhimaa, intii kale waa soo noqee. Markay yimaadaan waa imaanaysaa, amaray bixinay, uma baahni rag, uma baahniyay leedahay. Markaasaa oo kuwii oo hadda shaqaalaha ahaa oo geedka dadka ku mudaaya qabo, ragga ma qabaan. Intii rag ahaa meeshaa lagu laayna, hal ma la dhaafay. Saas daraaddeed gurigeeda waxaa ku arkay haloo shinni dhinteen, raggii waay waa la laayay, eberaa laga dhigay, meesha ugu dhammaatay. Boqortooyadaa marka uuray qaadaysaa, waxaa la sameynaa shaqaalihii waa shaqaynayaan, qaar malabka aan cunayna waa macaan ka badan, isku midibna ma aha. Marka ay sameeyaan ukumadii ayada markaa meela loo sameynaa qaanado isku halma, intii boqor noqonayaan qaanaday ku shubay ukumaha. Waxaa ku xigo shaqaalihii, waxaa ku xigaa raggii. Boqor ku horeeyo oo dhista wuxuu isdul taagaa boqoryaal kale oo dhalan doonaan, waa ogyahay. Boqor haddii dhalataba boqortaana horaysmaho, tan markay bixi rabta madaxay ka dilay, boqoryaalka dhan waa dhamaynay, kaligeeda soo haray. Shaqaalaha inta u joogaan, raggiina waa u joogaan, laakiin meeshii maxay noqotay? Laba boqortooye. Hooyadii ayada dhashayaa taaganoo boqorad ah, laakiin rag ma qabto maho. Waa inay guursaa. Marka shini guurihayso ma maqlina adink, maxay u guurihaysaan? Yaa waxyeela laba boqorad meel misla joogi karaan. Marka hooyadii yaa guurayso ayada iyo shaqaalaheedii bis waaye. Shini suub malabsay u galaan inay sameeyaan oo ku dhimanayaan. Boqoradan haddana waa sii bilaabanay. Mamlakatu naxli yaa la yidhaahdaa. Sha'nigooda waa la daraaseeya jaamacadaha. Nin brofesoraad arkaysaa, waxaan ku takhasusay uu ku leeyay shinida. Nin dhan wuxuu ku leeyay aniga waxaan ku takhasusay dhilmaanyada. Makhluuqa Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waa u waxyooday, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min alshajari wa mima yaxrishuun uma kulii min kulli thamaraat faslukii subula rabbik. Wadday martaa shinida miska socoto. Marka waa loo waxyooday waxyigaasayto dabcan ya. Maya, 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 shaqaala waxba ma lahaan. Raggana waxaa hal mar a boqorad ou la kulmaa waa u dhamaatay. Wixii rag ahaa dhana meesha ugu dhamaaya. Ninka ragga hal mar le cumrigiisa ula kulmaaba bes, mar labaad ma jirto. Ha, Ilaahay boqoradda ma dhihin. Wa awxaa rabbuka ila naxli, shinida dhan ayuu Ilaahay u waxyooday. Micnaha waa u waxyooday markaan micnaha wuxuu u dhacayaa wax buu baray Ilaahay, tacliimay leedahay, nidaamay leedahay aa laga wadaa maahina waxyigii Jibriil u imaanaya maa. Wa awxaa, Ilaahay waa u waxyooday ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiisii. Waxyigii oo Jibriil loo soo diray ma ah. Ile Fircoona go-aan loo sheegay oo wiilaa dhalanayo, boqortooyada dhammaanaysa, amar uu bixiyey wiil kastoo la dhalo guryaha waa la wareegaa, hor halaga dilo. Ayadana Muusey dhashay. Marka meel ay geysay kasi weysay, waa tii marka u horeysaba la yimidoo waxay gelisay tanaartii oo muufada ay ku dubaysay oo ololeysa. Ilaahay waa xifdiyey Nabi Muuse. Mar dambey xasuusatay ciidamada markay baxeen, wiilkii waxaan geliyey tanaarta, waa imaaday suulkiisoo iska nuugaayo, waatay kasoo bixisay. Laakiin habeen iyo maalinba welwala ahaaye, haddii lagu arko waa la gowraca, intay geynay. Markaasaa Ilaahay waa u waxyooday. Micnaheeda wax waaye, wuxuu ku ilhaamiyey in ay u samayso doon camal oo sariir ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi baddaas iskaaga tuur. Baddaasay iskaaga tuurtay. Marka hooyo waa welwelay, waxay tiri wiilkii badda aada geysay, baddan oo khatarta ah, Fircoonle looga cabsanayo, Fircoon waxaa ka daran baddan. Markaasaa ay wareertay, waxay tiri Ilaahay qalbigeeda waa dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dabcan waa la helay Codowgii oo laga ilaalinayo gacanta ku dhigay. Waxaa marka la keenay, waxaa loo keenay Aasiya, waa qaaday, Fircoonay u keentay. Waxay tiri: "Quratu caynun lii walaka." War cunugan yar badda laga soo helay waa ishaydii qaboob aan ku qaboobsadee, adigana ishaada ku qaboobsa. Maya, maya, yidhi, maya, aniga waxaan iga dhaaf, aan ku il qaboobsanay. Wa awxaa rabbuka ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Say u nuujinay, badday ku tuurtiba. Faidaa khifti calayhi, haddaad u baqdid, faalqiihi fi lyami, badda ku tuur. Walaa takhaafi, ha baqin, walaa taxzani, hana murgin, innaa raadduuhu ilayki, wiilkaaga waa kuu soo celi haynaa. Marka Jibriila u yimido oo sidaa dhahay micnaha ma ah oo Ilaaha waxaan ku ilhaamin oo ilhaamka waxyiga oo kale waay. Waa kuu soo celihaynaa igaarkaaga, baddaan iskaga tur. Wa jaaciluuhu, weliba waxaan ka dhigaynaa min almursaliin aan ka dhigaynaa. Idan waxyigaan aan u soo soconno waa tii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si toos ahaa malag u imaanayo. Marka waa ka bedelanya marka waxyigii oo aan sheegnay. Kelimadan waxyi la yidhaahdo marka marmar qalbigaada Ilaahay naftaada wax inuu kuridaa laga yaabaa oo khayr ah. Calaa qalbi nabiyi alkariimi, nabigii kariimkaa qalbigiisa, biwaxyin, waxyi, min cindi illaahi, waxyigaasoo Ilaahay xaggiisa ka imaanayo. Ina huwa, asaga ninkani waa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, bin Ummi Maktuumin, inankii indhoolo ahaa. Hooyada ayaa la dhihi jiray um hooyadii Maktuumin, indhoolaha hooyadiisii, oo ahaa mu'adinu rasuul, aadaamihii salaada uu addimayay rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wa Cabdullaahi bin Ummu Maktuumin ninka la yidhaahdo makiy, reer Maka waay, qurayshiy, ree Quraysh. Turbiduhu, waxaa isku xira, birasuuli calayhi asalaatu wassalaam, rasuulka iyo asaga oo xidid baa u dhexeeyey, raximun aa u dhexeeyey xidid. Maxaa yeelay faqad kaana wuu ahaa ibnu khaali ummi lmu'miniina Khadiijata binti Khuwaylidin, Khadiija oo nabiga guursaday calayhi asalaatu wassalaam. Cabdullaahi bin Ummu Maktuumna haddaba wuxuu ahaa ina abti oo u ahaa oo Khadiija binti Khuwaylid ridwaanullaahi calayha. Ama abuhu, aabihiisii waa Faqays bin Zaa'id aa la dhihi jiray. Wa amaa ummuhu, hooyadiisana Facaatikatu bin Cabdillaahi bay ahayd. Waqad duciyat, waxaa lagu yeeray Ummi Maktuum, biUmmi Maktuum, magacaasaa dadka ay ugu yeeri jireenoo liannahaa ayadu waladadhu, way dhashay, Cabdullaahiyay dhashayoo acmaa, asoo indhoolo ah, acmaa, asoo indhoolo ah, maktuuman, isha dhan ay tiran tahay. Acmaa indhoole iyo maktuum labay kala yihiin. Acmaa waa naqaqaraa qofka indhoola inuu yahay, indhihii ay u furan yihiin laakiin waxba uusan u jeedin. Maktuumna wax waay, waaba tirtiran tahay, sida waay wax furmaayaba ma lahaba. Sidaasay ku dhashay marka iyada ninkani. Shahida Cabdullaahi, goobjoog buu ka ahaa Cabdullaahi ina Maktuum, madlac nuuri, nuurka markuu dhalahayay, fii Makkata, Maka. Nuurkan hadda waa Nebi Maxamede calayhi salaatu wasalaam. Fa sharaxa Allaahu, Allah ayaa ku sharxay, sadrahu, laabtiisa, liliimaani, iimaanka. Wa kaana waa ahaay min asaabiqiina, kuwa hor oo horeeyey oo dhaqtameen buu ahaa, ila alislaami, islaamka kuwa ugu horeeyeen ayuu ka tirsanaa. Caasha, wuu noolaa Ibnu Ummi Maktuumin mixnata almuslimiina, mixnada dhibka muslimiinta ay ku nool yihiin ayuu ku noolaa, fii Makkata, magaalada Maka, bikulli maa xafalad, wax allaale waxay aruursatay oo dhibaatooyin ah, bihi, oo gaalada ummad ay ku samaynayaan. Muxuu ku bixiyey asaga marka? Min tadxiyatin, nafurid. Tadxiya maxaa la yidhaahdaa? Meel badan waa ku marnay. Tadxiya waxaa la yidhaahdaa daliilu sidqin wa ikhlaasin. Haddii lagu weydiiyo maa huwa tadxiya, Tadxiya maxaa waaye? Tadxiya naf hurid waaye, laakiin macnaheeda naf hurid keliya ma aha. Waxaa lagu jeedaa tadxiya daliilu sidqin wa ikhlaasin, ikhlaaska iyo sidqiga runta waxaa lagu garan karaa, lagu fahmaa atadxiya, oo waxaas dhan inaad hurid. Maxaa tadxiyad aan ku bixiya? Tadxiyad waxaa lagaa rabaa inaad ku bixisid kullu maa namliku, kullu maa tamliku, wax kastood hantisay iyo wa badlihaa inaad bixisid liajli diin illaahi, inaad u bixisid ayaa tadxiya la yidhaahdaa. Naftaada, maalkaaga, adduunkaaga oo dhan inaad bixisid ayaa tadxiya la yidhaahdaa. Marka asaga caasha waa noolaa Ibnu Ummi Maktuumin mixnata almuslimiina, muslimiinta dhibaatooyinka ay ku noolaayeen ayuu la noolaa, fii Makkata, magaalada Maka, bikulli dhib kastoo maa xafalad ay xambaartay. Dhibka nooc nooc waaye ee dadka isku si yacni looma cadaabaynin. Matalan ninkan hadda Quraysh waayaan dhahnimo oo si Bilaal loo cadaabayo camal ma loo cadaabayo, ilaa ciddiyaan yeelaynin waa la kacaa. Laakiin Bilaal binu Rabaax, Suhayb Aruumi, meesha ciddu joogta male, Muscab bin Cumeer wax u jooga meesha male. Min tadxiyatin, tadxiya hurid naf iyo maal la huro, wa habaatin sugnaan lagu sugnaado diinta lagu sugnaado, wa sumuudin iyo sumuud. Habaat sugnaasho waay, sumuudna wax aan la dhaqaajin karin waay, jabasha oo kale. Jabasha maa dhaqaajin kartaa? Ma dhaqaajin kartid. Wa sumuudin sidii jabal oo kale ayaa diintiisa ugu taaganaa. Wa fidaa'in iyo naftiisa inuu bixiyo ayuu diyaar la ahaa. Matalan hadda daxaa haddii la yidhaahdo, daxaa biwaqtihi, Ilaahay 24 sacuu ku siiyey. Matalan daxaa waa bixiyey, biwaqtihi waqtigiisa uu bixiyey, waqtigiisi dhan wuxuu geliyey diintii Ilaahay, mar inuu barto, mar inuu dad baro. Qofkaasoo kale makhluuqa dhulka ku nool kan ugu khayr badan waa, maxaa yeelay mar wax buu bartaa, marna dadku wax barohaya. Idan waqtigiisii dhan aqlabka wuxuu geliyaa diintii Ilaahay. Haddii la yidhahdo daxaa waa bixiyey, maaluhu maalkiisa, aw nafsuhu ama naftiisa, kulli wuxuu u bixiyey fii sabiili illaah. Wacaana waa dhibooday, man aadaa min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda uu la dhibooday, maa shay caanaahu oo dhibaato ah asxaabuhu asxaabtiisa la marsiin jiray, waa balaa ilo dhibaatooyinka faraha badan, min badshihim quwadoodii wa qaswatihim qalbi adeegooda, maa shay balowhu ay ku imtixaaneen, imtixaaso indhoola ah, dhibaatadaa loo geysanayo faraha badan. Famaa laanad ma aysan dibcin lahu asaga qataatun, qataad ma uusan dibcin. Qataad waxaa la yidhaahdaa daciifnimo iyo zaczaca inuu gilgisho oo lusho. Famaa laanad ma dibcin lahu asaga qanaatan daciifnimo, walaa fatarad ma go'in lahu asaga xamaasatan, xamaasadiisii kuleelka ku jiri ma go'in. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu camalin, camal kasta bani aadamka uu samaynayo fatra. Marka ugu horeyso wuxuu leeyahay bani aadamka wax buu abuuraa, ama matalan yacni inuu diinta uu barto, ama diinta waa bartayo inuu faafiyuu rabaa. Camal kasta la samaynaayo, kullu camali bni aadama, bani aadam camal kasta uu samaynaayo, lahu shirun. Shir wax waa dabka la shiday oo uu shidan yahay, aada ugu rabaa. Walahu fatra, waa kala go-a haddana. Masalan adyada u fiirso, cashraa la bilaabaa, dad badan aa ku tixmaya.
Shiradii waa kuleelkii iyo maxabada jaceylka diinta uu qabay, laakiin Ilaahay dartiis hadday ka tahay camalkaa waa wada. Hadday ka ahayno oo dad kale soo jiiteen ama arrin kale, lahu fatra, waa kala go-a. Ninkii aad arkaysa kitaabkii ka haray, har maxaa ku dhacay? Cilmiga waa u socday, muxuu u gooyey? Asalka waa soo marnay kitaabka Bidaayat Alhidaaya aan ku soo marnay. Awalba maxaa u socotayna adiga inaad isfiirisid. Marka islaamka uu soo galay Cabdullaahi bin Ummi Maktuumin, walaa fatarad, ma aysan ka go'in, lahu asaga xamaasaduu lahaa, walaa dacufa lahu iimaan, iimaankiisana daciif ma noqonin. Wa inamaa in kale ma ahane zaadahu, waxaa u zaa'iday dhibaatooyinkaa loo geysanayaba, waxaa u zaa'iday istimsaakan, dalab uu dalbanaayo ku dheganaasho diintii Ilaahay. Waaba sii raacayay oo diinta darteeda dhibka u gaaray waa sii dalbanayaba dhib inaas u yimaado diinta Ilaahay darteed. Waxay u zaa'idisay wa tacalluqan, inuu ku tacalluqo, ku xirmo, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, wa tafaquhan, barasho, bisharci illaahi, sharcigii Ilaahay inuu sii barto oo fiqhiga axkaamta waxa laga rabo waajibaadka ah inuu guto, wixii maaragtay oo laga reebay inuu ka reebtoonaado, wa iqbaalan, inuu qaabilo, cala arasuuli, nabiguu qaabili jiray, salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo nabiga korkiisa Allah yeela. Waqad balaga, waxa uu gaaray, min iqbaalihi, suu u qaabilayay, cala anabiyi alkariimi, wa xirsihi, dadaalkiisa, calaa xifdi alqur'aani alcadiimi, qur'aanka weyn inuu xifdiyo, annahu asaga kaana waa ahay laa yatruku, kama tegi jirino, fursatan, fursad, ilaa ikhtanamahaa, waa ka khaniimaysan jiray, waa ka faa'iidaysan jiray. Walaa saanixa, fursad leh waay saanixada ayadana ma dhaafi jirinoo, ila ibtadarahaa, waa u degdegi jiray. Fursadda sideeda wax waay, qof kastoo bani aadam ah fursad ayaa soo maraysa. Fursadaa marka waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid, laakiin dadka qaarkood waa caajiziin. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa wa caajizu ra'yi, midka maangaabka ah, midyaacun, waa ku dhumiya, lifursatihi, fursaduu haysta waa dhumina. Fakullamaa faatahu amrun, mar allaale markii arrin ay seegto, caatabahu lqadaru, qadirkii Ilaahay oo eedeeya: ma ii dhigneen ma aho, adiga ma dhaqaaqin be, ma ii qorneen ma aho, he adi maa u socotay horta maba dhaqaaqin be adi. Qudradii Ilaahay oo eedeyna wuxuu diidan yahay caajislow aad tahay, wax matara aad tahay, fursaddii aad dhumisay la dhahayou diidan yahayo, qudradii Ilaahay oo ku saara. Taasoo kale wuxuu istaahilaa in la garaaco. Ha fursaddii asaa dhumiyey. Dadka bani aadamka waa dhib badan yihiin. Shalay mar waataan ka hadalnay asiyaasa sharciya. Asiyaasa sharciya tadakhulay ku leedahay meeshan oo kale. Midaa wax intuu xaday, Sayid Cumar baa loo keenayo. Marka qofka wax xaday in la qabto gacanta ma laga gooynaayo, waxaa la leeyahay maxaa u xaday, asbaabtaa la weydiinaya. Maya dambiila waayo sameeya, maya maxaa u xaday uu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaaha ii qadiray. Sayid Cumar wuxuu yidhi sharcigan ku xakumaye, waxaa kalaad samaysaan intaadaan gacanta ka goynina 40 karbaash ku dhuftuu yidhi. Haddee raggii asxaabta ahaayeen xaggeed ka keentay aliya? Ilaahay ma dhihin karbaash ku dhufta. Asiyaasa sharciya la yidhaahdo, xaggeed ka keentay, jawaabaa laga rabaa. Markaasuu yidhi 40-ka edbin waayo, tuugnimadiisa uu rabaa in Ilaahay korka uu ka saaro. Ilaah baa ii qadiray. Ilaahay maa waxad asaa ku dhahay? Ilaahay waxa xadinsaa kuma dhihin. Maxaa uu leedahay Ilaaha ii qadiray? Qudradii Ilaahay maxaad ka rabtaa? Waxaan adaa sameeyey. Markuu yidhi gacan goynta waa xadkii, Karbaashkaana waa edbin uu yidhi, in la edbiyo waay. Markaa kadib waxaa bilowday kii waxado haddii Ilaaha ii qadir uu yihahdo waa in la karbaashaa horta, kadibaa gacanta laga jaraa. Idan asiyaasa sharciya amiirka haayo waxyaaba qaarkiisa oo edbinta asaa iskale. Ila ciqaabta shariicada waxay u qaybsan tahay qisaas, xuduud iyo edbinta. Waxay ka mid tahay shuruucday ka mid tahay edbinta, tacsiirkiyaa ka mid ah, tacsiir lacageed in lagu tacsiiro ama in lagu karbaasho ama in 3 bil uu ku xiro. Arrimahaasna waxay u taallaa hoggaanka ay u taallaa. Marka saanixa iyo fursadda iyo inaad ka faa'iidaysatid waay. Hadda fursadaad haysataa, cimrina Ilaahay waa ku siiyey, waa inaad dadaashaa oo waxaad barataa. Waxbarashadan waajib waayo, Ilaahay waa kuu sheegay. Waqad balaqa wuga saanixadaas hadduu helo waa ka faa'iidaysan jiray. Bal iska daaya, kaana waa ahay ilxaaxuhu ku dadaalnimadiis, ku dadaalkiisa calaa daalika arrintaa yuqriihi marmar waaba kedin jirtay oo axyaanan marmar qaarkooda oo soo u dadaalayay an ya'khuda nasiibahu min alrasuuli, qeybtii nasiibuu ku leeyahay nabiga inuu wax ka barto ma qeybtiisa oon ou xaq u lahaa inuu nabiga wax ka barto. Marmar wuxuu isku dayi jiray wa nasiiba gayrihi, dadka kalena xaqay leeyihin inay nabiga wax ka bartaan. Wuxuu isku dayi jiray hataa dadka indhoolo waayo dadka kale nabiga wax uu barayo hataa inuu wax ku darsado. Taas hadda ma aha inuu ku darsado, laakiin dadaalkiisii waayo. Waqad kaana arasuulu salawaatu ullaahi calayhi fi hadihi alfatrati, muddadaa marka wuxuu ku sugnaa nabiga kathiira tasadiya, ka hor imaasho badan ayaa haystay lisaadaati Qurayshin, Quraysh madaxdooda ayaa ka hor imaasho badan ay ku samaynayeen. Shadiida alxirsi, ku dadaalkooda ayaa aada u darnaayo oo ku dadaalaya nabiga calaa islaamihim, inay islaamka soo galaan ayuu aada ugu dadaalayay. Faltaqaa wuu la kulmay daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, bicutbata binu Rabiica ninka la yidhaahdo, wa akhiihi Shayba bin Rabiica, iyo wa Camr bin Hishaam, wa Abu Jahl, Camr bin Hishaam Abu Jahlkii waay, almukanna kunyadiisaba noqotay oo biabi Jahlin, wa Umaya bin Khalafin, waalwaliid bin Almugiira waalidi Sayfillaahi Khaalid aabbihiisii waayo. Wa tafiqa wuxuu guda galay nabiga yufaawiduhum inuu warar dhaafsado oo guda galay, wa yunaajiihim inuu la hadlo, wa yacridu calayhim oo u bandhigo alislaama, islaamka. Nabigu ma cajzinayo, dagaalay ku hayaan, dhibay ku hayaan, haddana hadduu fursad arko waa la hadli jiray. Laakiin annaga badiba waxaad arkay marmar qofaa wax idin dhex maray, markaasa kanaa kamala hadlaya aniga eesaa wax ku xileynaya adig inaad la hadashid ood wax isu sheegtaan maaho. Gaaladii dhibaayeen waay, waa la hadlay marka nabiga. Wahwa nabiga yadmacu asoo damac ugu jiro fii an yastajiibuu lahu in ay ajiibaan ow amase yakufuu ay ka reebaanoo adaahum dhibkooda can asxaabihi. Islaamka u bandhiga, islaamka soo gala, amase haddee dhibka naga dhaafa, asxaabteeda dhibaatada ka daaya. Wa fii maa huwa kadalika, asagoo arrintaas uu ku jiro nebiga uu u fadhiyo, aqbala calayhi, arrintaan uu u fadhiyo gaaladiia u fadhiyaan Abujahal iyo wixii balaayad ah inuu ku dhex jirya, wuxuuna u jeedinu hayaa islaamka inay soo galaan, hadday soo gelayninna inay dhibaatada ka daayaan. Arrintaasuu ku mashquulsan yahay nabigu. Wa fii maa ayadoo huwa nebigu kadaalika arrintan asoo ku jiro, aqbala waxaa yimid calayhi nabiga u yimido Cabdullaahi bin Ummi Maktuumin aa yimid, asaga oo yastaqri'uhu Aayatan min kitaabillaahi yastaqri'uhu, ou ka dalbaayo aayatan aayad min kitaabillaahi, kitaabka Ilahi aayad ka mid a in la baro ayuu u yimid. Indhoola waayo, nabigana shirow fadhiyaa, uma jeedo asaga sha'ni uu ku suganya nabiga, isaga uma jeedo. Wayaquulu, asoo dhahaya uu yimid, indhoola waayo, ushiisuu iska wataa: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, callimnii, ibar, mimaa callamaka Allaahu, Ilaahay wuxuu ku baray ibar." Isoo ushiisii wato oo iska kufkufaayo nabigu. Marka fa acrada arasuulu alkariim, nabigu waa ka jeestay. Wa cabasa fii wajhihi, nabiga wejigiisa waa kaduudiyey, kastoo waa dhibsaday xilligaana maxaas iigu yimid ninka, arrintaanan ku jiraa, diinta u shaqaynohaya ma. Wa cabasa, waa kaduudiyey nabiga fii wajhihi, wejigiisii. Laakiin asaga ma ujeedaa horta? Ma ujeedo asaga, ina maqabo inaa nabiga wejigiisa iskaduudiyey iyo inaas muusaabay iyo warba uma haayo. Watawallaa, nabigu waa ka jeestay marka, naxwa ulaa'ika anafar, raggaasuu sii jeestay, waa ka jeestay, min Qurayshin, raggaa oo Qurayshta ah. Wa aqbala calayhim, ayaguu qaabilay, amalan, asoo rajaynaayo, fii an yuslimuu, inay soo islaamaan, fayakuunu, markaaba ay ahaato, fii islaamihim, islaamka soo gelitaankooda, cizan lidiinillaahi, diintii Ilaahay inay cizowdo oo ou rajaynaayo, wa ta'yiidan, inay xoog u yeelaanoo, lidacwati rasuulihi, rasuulka diinta uu faafinayo wicitaankiisa inay xoog sii yeelato. Wamaa inqadaa, ma uusan dhammaysanin, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, salawaatullaahi calayhi, salluu calaa rasuuli illah, ma salli wasallim wabaarik calayhi, xadiidahu, warkii uu la hadlaayey gaalada, macahum, micigoodii. Wa faraga, mar allaale warkiis markuu dhammaystay, min najwaahum, lakoodidooda ou la koodaayey, ou la hadlaayey. Wa hamma, wuxuu hamiyey, an yanqaliba ilaa ahlihi, inuu gadoomo ayuu hamiyey nabiga, oo u noqdo ilaa ahlihi, ehelkiisa, gurigiisa inuu iska aado ayaa uu niyeystay. Xataa amsaka Allaahu, Ilaah baa qabsaday nabigii, calayhi, rasuulka, bacdan min basarihi, aragtidiisa waa la daboolay. Wa axasa, wuxuu dareemay, kaanna shay-an, shay, yakhfiqu bira'sihi, madaxiisa korkiisa wax garaacayo ayuu dareemay. Wuxuu noqday qof madaxa laga garaacayo oo kale. Macnaha waxyiga siyo hab fara badan ayaa nabiga ugu imaan jiray. Waxyigii ugu horeeyey wuxuu ugu yimid calaa suurati bashar, asagoo qaari Xiraa joogo ku cibaadaysanaayo. Nin baa u yimid marka, bani aadam uu malaynayo, mana ah, waa malakul Jibriil. Markaas intuu qabtay oo nin le intee dhan waa iqra', isagana wuxuu yihi: "Ma anaa biqaari," wax aqriyo makasaay. Dhab intuu siiyey ilaa uu ka tabar beelo, waa la daayay. Iqra', ma anaa biqaari. Markii saddexaad, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa u soo degatay. Markaas uusan u argagixino oo u barto in malag uu imaanoo hayo. Marka taariikhdii siirada ayaa ay aheedo suurad mar saasay u imaanaysay, marna wuxuu maqlaa wax soo yeeraayo, kalow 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 kalow, waa loo soo socdaa. Marka waa dareemayay in loo soo socdo. Marna malagiyaa imaanayey, nabiguu dhex gelayay. Tan iigu dhib badan ah aheeduu yihi nabigu. Zayd waa kaatibulwaxyi, waxyigii nabiguu qori jiray. Maalin asagoo nabiga dhinaciisa fadhiyo, nabigana jilibkiisa aa Zayd sida uu cuskanayo. Malagii waa yimid oo nabigu u dhex galay. Zayd waxaan dareemay lug jilibkeyga inuu baduuqsamo iyo maanta dhanaa jilibkiisa isaarnaayo, waxba ma ahayn. Markaas jilibka waxaa ku dhacay, bismillaahi, waxaan meeqa kiilo waayo, waa naxay, waaba dhaqaajin lahay, haddana waa ka baxsan waay. Marna malaga nabiga waa dhex geli jiray, marna waa u imaanaa suuratu bashar, marna waa u imaanaa Si toosa waa u arkaayo, waa u waxyoona. Dadka kale ma arkayaan, laakiin asaga waa ujeediyaa. Waa kan markii oo Khadiija bintu Khuwaylid uu yihi, naftaydaan la baqaa Khadiija, maxaa yeelay wax oo yaab leh, wareer aan ku dhex jiraa. Adiga ay tiri, Ilaahay maku wareeriyahay subxaana wa tacaala. Marka waa ogaanayna ay tiri, waxaan jinniyaan uga cabsanaa. Markaasaa waxay tiri, markuu soo galay isheeg gurigii nabigu waa kay, waa soo socdaa. Nabigu waa ujeediyaa malagii, waa qabatay, shaashkay iska dejisay. Ayaa hadda ma ujeedaa? Maya, hadda uma jeedo. Malag waay tiri, an waxaa maqli jiri naagta inteeda furan malaa'igta gurigaas kusoo gelaya, malag inuu yahay umalayna. Marka asaga nabigii ma oga naftiisii malag inuu yahay. Marxalo ayuu soo maray. Hadda ninkan markii arrintan sida u dhacday ayaa wuxuu dareemay in loo soo socdo, in Jibriil uu soo socdo. Waa dareema, madaxa ayaa wax buu maqlaayay. Marka Jibriila u yimid, marka gurigiisana u noqdou rabay, meeshiisaba kama kicin. Uma bacdi anzala calayhi, waxaa lagu soo dejiyey nabiga suuraddan: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu aldikraa, ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa, wmaa calayka anlaa yazakkaa, waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa, kalaa inaha tadkira, faman shaaa dakarah, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydii safara kiraamin barara. Alahaana kusoo degatay nabiga asoo meeshiisa aan ka kicin. Suuraddana wax waaye cabasa, wejigou kaduudiyey. Hadda lama dhihin cabasta. Haddii lagu dhaho wejigaad kaduudisi lagu dhaho iyo haddii lagu dhaho wejigaas kaduudiyey, isku cabir ma aha. Wejigaas kaduudiyey asagaa la haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabasa, wejiga ayuu kaduudiyey, watawallaa, waana ka jeestay, an jaa'ahu bisababi majii'i alacmaa, indhoolihii imaashihiisa wejiga intuu kaduudiyo ka jeestay. Xanaan waay oo nabiga loo jeedinayo calayhi salaatu wasalaam. Hadda ninkan indhoolo waay, mana arkin nabiga inaa wejigiisa iskaduudiyey. Ma loo fuutihayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta diintii Ilaahay waay, xaqa xaq waay. Asa ay arkaayiya iyo ma arkeynin iyo maaha arrinta. Arrinta min Allahi yayna ka socotaa. An jaa'ahu alacmaa bisababi majii'i acmaa ayuu u kaduudiyey wejiga ouna jeestay. Waxaa loogu daray wamaa yudriika, adiga maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu inuu mudan yahay ninkan yazakkaa, dahirsanaan inuu mudan yahay, xaqdoone inuu yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Ow yadakkaru, ama waanada inuu qaadanayo, fatanfacahu ay anfacaysa addikraa, waanada waa Qur'aanka. Amaa kii mankaasoo istakhnaa, deeqtoonaaday oo diintaba aan rabin, fa anta adiga lahu kaas tasaddaa aa ujeesanaysa miya? Wamaa calayka, maxaa korkaaga ahaaday, anlaa yazakaa, inuusan dahirsanaanin weligiisa. Yaa kuu haysta adiga kaas? Maxaa iskuu mashquulee? Wa amaa kii mankaasoo jaa'aka kuu yimid adiga, yascaa, asoo soconaayo ordaya kuu yimid, wahwa xaaladda uu ku imaanuhayana, xaaladda uu ku sugan yahay ninkaas, yakhshaa, asoo Ilaahay ka baqaayo. Xaaladiisa laga hadlaa. Markuu imaanayo kibir uma imaanin, asoo Alla ka baqayo ayuu u yimid. Fa anta adiga canhu asaga talahaa, waa iska mashquulahay miya? Maxaa see iskaga mashquulisay? Kallaa, Qur'aanka 114 meesha nabiga kallaa la dhahayo waay. Kallaa kelimadaas macaani badanay ku fasiraan. Kallaa ma aha arrinta sida adiga aad ku socotay, arrintu ma aha. Kallaa ka joogna waa la yidhaahdaa. Kallaa waxaa xaq ahna waa lagu fasiraa. Inahaa Qur'aanku.
Tadkira waa waano. Faman qofkii shaaa raba dakarahu, waa kuwaantoomaya. Qur'aanka fii suxufin, baalal ayuu ku qoran yahay, mukaramatin, la karaameeyeyo ayay ku qoran yihiin. Qur'aanka wuxuu ku qoran yahay looxulmaxfuudka. Suxuftan mukaramada ah waa looxulmaxfuud. Samaau dunyaa kadib lee la keenaa. Samaau dunyaa ma oolin qur'aanka. Looxulmaxfuudka meesha u sarraysuu saareen, halkaasaa laga soo qaaday, waxaa la keenay samaau dunya, kadibaa dhulka la keenay oo nabiga loo waxyoonayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyay kitaabka aan waxaa loo dhiibay biaydi safara, malaa'ig gacmatay ku hayaan, wax la dhiga ma aha. Marfuucatin, kitaab sareeya waaye, mudaharatin, oo la dahiriyey, biaydi safara, malaa'ig oo safara la yidhaahdo, malaa'igta ifaysa ayaa gacanta ku haya. Kiraamin, kuwa Ilaahay karaameeyey waay malaa'igtaasayto, bararatin, oo baariyaal ah. Qofkii diinta rabo ayaa Ilaahay uu siinaa, kii diinta aan rabin Ilaahay ma siinaaye. Adiga maxaa sidaa hooshaan sidaa u gashay? Maxaa aayadaha markay soo degteen bacdigeed, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka uu yimid, Kacbada le la joogaa, kolley salaam iyo waxaasaa Makaa la joogaa. Markii arrimahaa dhaceen kadib, haddii Cabdullaahi bin Ummu Maktuumin uu yimaado, nabiga waa uu joogsi jiray, camaamadiisa ayuu u gogli jiray. Markaasuu dhihi jiray: "Camaamaday ku fadhiiso, qofka dartiisa liii canaantayow halkaan iigu fadhiiso." Meeshaasaa nabiga uu fadhiisin jiray Cabdullaahi bin Ummu Maktuumin. Hadda haddaad fiirisid Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqaa'iqda aa la taabsiyaha, arrin kasto say u dhacdo ayuu Ilaahay inuu sheegaa subxaanahu wa tacaala. Ninkaa marka sharaf wuxuu muteystay maadaama Ilaahay dartiisa uu socday, diin jeceel haysay oo u yimid, nabigiina sidaan uu sameeyo, isagana aan u jeedin in nabigiiba la canaanto, Rabulciza uu canaanto subxaanahu wa tacaala. 16 aayatan, wa 16 aayadood waaye. Nazala bihaa Jibriilu, oo Jibriil soo dejiyeyo, alamiin ahaa. Waxaana lagu soo dejiyey calaa qalbi nabiyi alkariimi, nabigii kariimkahay qalbigiisa lagu soo dejiyey. Aayadahaasna fii sha'ni Cabdillaahi bin Ummi Maktuumin, sha'nigiisa ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Laa tasaalu, zuulimayso, tudlaa, la aqrihaayo, mundu nasalad, maalintay soo degatay aayadaha, ila alyowmi, ilaa maantadan. Wasatadallu, wayna ahaanaysaa, tudlaa, aayada la aqriya, xataa intii yarisa Allaahu alarda, Ilaahay caalamkan dhan uu baabi'in doono, waman calayha, ay wixii saaranba. Ilaa koonkan Ilaahay waa baabi'inaya, wax soo hiraaya ma laha. Malakilmowda ugu dambeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa malakilmowt, man baqiya min khalqii?" Makhluuqayga yaa haray? Markaasuu leeyahy Jibriil iyo uu sheega, naftaa laga qaado. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Man baqiya min khalqii?" Waxaan umayaa baaqi ah. Kaasuu Rabbi, addoonkaaga oo hortaada taagan, adiga waa ogtahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Mut yaa malakilmowt, dhimo." Malakilmowt halkaasuu ku dhiman. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: "Liman ilmulku lyowm?" Maanta yaa wax sheegan kara? Yaa jiikh dhigi kara? Yaa xaraka leh? Jawaabta asaa bixinaya Rabbiga, wuxuu leeyahay: "Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar subxaanahu wa tacaala." Ilaa qiyaamada ka kacayso sidaas baa loo akrinayaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta markaad aragtid oo aada dhegaysatid oo meelaha qaarkiisii dadka islaamka soo gelayaan oo laa ilaaha ila allahu marka loo meerinayo dhib ay ku tahay, ay aad laa ilaaha qabashadii dhib ku tahay, haddana maca daalika waxay ku dadaalaan islaamka inay soo bartaan. Yowmiyan intaasoo gaalo ayaa islaamka soo gelaysa, iyo kuwa Buudista, kuwa Kiristiyaan ah, intaasaa islaamka soo geloo hayeen. Marka shaksiga islaamka markuu soo galana, diintiisa inuu barta ayaa laga rabaa. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaa bacdigeed, maa fati'a, man ma isdaahin jirin, Maa fati'a arasuulu, nabiga calayhi salaatu wassalaam, kama zuulin. Maa fati'a, kama zuulin dheh. Waxay ku jirtay maho nawaasiqdii ma ku jirino dadka naxwiga baranayeen. Fati'a ayaa ka mid ahayd. Kama zuulin nabigu yukrimu uu karaameynaayo manzila Cabdillaahi bin Ummi Maktuumin, inuu karaamaynayo kama zuulin. Idaa nazala, hadduu soo dego, wayudnii, waa dhaweey jiray nabiga, majlisahu, meeshuu fadhiisanaya agtiisuu fadhiisanaya, idaa aqbala, hadduu saa qaabilo, wayas'aluhu, ou su'aalayo, can sha'nihi, arrimihiisa, wayaqdii, waa u samayn jiray, waa u fulin jiray nabiga xaajatahu, danta uu lahaa waa u samaynaya. Walaa garwa, walaa garwa, la yaab ma leh, cajab ma leh. Alaysa, soo ma aha, huwa asaga Cabdullaahi bin Maktuum alladii kiimaho cuutiba loo eedeeyey fiihi sababtiisa min fowqi sabci samaawaatin, toddoba samaawaat korkooda, ashadda citaabin, eedeenkan ugu daran, wa acnafahu, ugu adeeg badan oo ugu xanuun badan, soo maaha? Walamaa waqtigii kalayd kallad miya kalibad ehe. Walamaa waqtigii kalibad Qurayshun cala almuslimiina, oo ay darnaatay Qurayshka dhibaatada ay ku wadeen nabiga calayhi asalaatu wassalaam, waaladiina, iyo duulkii, aamanuu, rumeeyeen, macahu nabigu, washtadda aadaahum, dhibkoodana uu batay, adina allaahu, alla ayaa idmay, lilmuslimiina, muslimiinta, bilhijrati, inay hijroodaan. Fakaana waa ahay Cabdillaahi bin Ummi Maktuumin asraca alqowma, dadka midka ugu degdegsiimo badan buu ahaa, mufaaraqatan liwatanihi, waddankiisa inuu ka tago, wa firaaran, inuu la fiigo, bidiinihi, diintiisa. Waddankaaga inaad ka tagtid aaday dhib u leedahay. Waddankana inaad jeclaatid, xubbulwatan, deegaankaaga inaad jeclaatid iimaankuu ka mid yahay. Dhulkan aad ku nooshahay waa dhulkii Ilaahay awalan, haaniyan deegaankaaga hadduu yahay waa in xaq baad deegaanka ku leedahay, adigana xaq baa lagugu leeyahay. Waa inaad jeclaan tahay waddankaaga. Soomaaliya waxaa ka maqanaa la yidhi wadaninimada ma taqaano. Wadaninimada waxa waaye jeceelka aada u qabtid dhulkaaga, wuxuuna ka mid yahay iimaanka. Horta sidaa loo ogaado oo Qur-aankan waad ka helaysaa, intaasoo aayadood ayaad helaysaa oo jeceelka waddanka la jeclaado oo aayadaha ay sheegayaan. Nabi Ibraahim calayhi assalaam, rabbi ijcal hada albalada aamina, beledku u duceeyey, beledkii marka isaga deegaankiisa oo zawjadiisa Haajara halkaa joogtay iyo wiilkiisa Ismaaciil waa u duceeyey. Saasoo kale waddamada dadka degan Qur-aanka meel badanaad helaysaa qiimaha waddanka uu leeyahay. Waddankaaga waa inaad jeclaataa, ma ah waddankaaga dhibaa aragta inaad karuurtid, ma ah taas wadaninimo ma aha. Waa inaad waddanka joogtaa, aadna wanaag ka qabataa, wixii xunna aada joojisaa. Waa aroortay, maxaa keentay waay. Marka Cabdullaahi bin Umm Maktuum asagoo waddankiisa uu jecel yahay oo weliba Maka Almukarama ay tahay, haddii amarkaasayta yimid, yacni mufaaraqatan liwatanihi, waddankiisa waa faaruqay. Mufaaraqatulwadanna dhib waaye. Dadka hadda hijrooday inuu dibadda aaday hadday dareemeen, kuwa badan wuxuu ku leeyahay war waddankan u hiloobay. Qaarkood markay yimaadaan sujuudu shukriya u dhacohayn dadka qaarkood, ilaa meeshan adaa leh dhulkaaga waaye, dhibka ka ilaali, wixii dheefa u keen. Wa firaaran bidiinihi, marka waddankiisii u jeclaay waa ka cararay diintiisii darteed. Faqad kaana waa ahay huwa asaga wa Muscab bin Cumayr, iyo Muscab bin Cumayr qisadiisii waa soo marnay, waxay ka mid ahaayeen axad saabiqiina ila alislaam, kuwa islaamka degdeg u galay ee ahaayeen ahayd. Marka mubashiriintii ay noqdeenoo oo khaarij Maka inay aadaan. Muscab bin Cumayr dabcan waa hijrooday, diinta faafinteedana u dhaqaajin doonaan. Muscab bin Cumayr awala man qadima almadiina, qofka ugu horeeyey Madiina ku hormaray, min asxaabi rasuulillaah, asxaabtii nabiga ah ayuu ahaa.
Qisadina waa soo marnay. Wamaa in balaga Cabdullaahi, mar allaale markuu wasalay Cabdullaahi bin Ummi Maktuumin Yathriba, Madiina, xataa dafiqa, wuxuu gudagalay, huwa asaga wa saaxibuhu, saaxibkiisii oo Muscab bin Cumayr ahaa, yakhtalifaani ila annaasi, yakhtalifaani ay isdhaafdhaafayaan waay, macnaha diinta faafinteeda. Haddii Muscab bin Cumayr inta cashir uu ka wado, Cabdullaahi bin Ummi Maktuum meel kaluu aada, dadkay si diinta ay u fido. Yakhtalifaani waa iskhilaafayeen ma ahaya, yakhtalifaani ila annaasi dadkay isdhaafsanayeen waay, dadkay isu dhaafdhaafayeen, saas waaya. Afka Soomaali naftiisa tootoosina u baahan yahay. Hadda aniga baadiye oo maku korin, dadka baadiya ku koreen afkood aada u fiican yahay, luqadii si fiican u hayaa, laakiin dadkan banaadiriga luqada kastoo waa ku ad adeegtahay ya. Marka saasoo kale dadkan ayagana Baa iyo Bakool iyo markay kutubka akrinayaan dhibay ku tahay oo afkan oo Soomaali weynta ay maaragtay ku hadlaan mar mar waxa ay gelaan. Wa yuqra'aanihim, waxay dadka u akrinayeen alqur'aana, dadkay qur'aanka u akrinayeen ay baraayeen. Wa yufaqihaanihim, cilmigii fiqhiga ay baraayeen, diintii Ilaahay ay dadka baraayeen, fii diin illaahi, diinta Ilaahay. Walamaa qadima arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, marka labadaa qof waa shaqaynaya. Mar kastaba shaksiga muslimka waxaa laga rabaa diinta inuu shaqeeyo. Hadda annaga masaajidkaan fadhinaa maho, halahoo salaad aan tukan waynin ma joogaano waddankayna, waa buuxaan, gaal ma aha, waa soo dhodhow yihiin, laakiin waxa ay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Qofka saaxiib inaad ka dhigatid, dabcan waxaa laga yaabaa inuu ku yihahdo aniga ma dugti, saa inuu ku yihahdo, inaad soo jiidida laga rabaa, masaajid aad keentid, ajarkaagaad leedahay. Weliba yacni si toosa cashirka haddaa u keentid, waxaa laga yaabaa nuur in Ilaahay qalbigiisa uu geliyo, adigana ajarkaaga uu ku socdo inuu hagaago. Laakiin diin shaqay u baahan tahay, wax ma noogu jiro, war ma naqanayo. Oo waxaad arkaysaa dad culimmada qaarkooda oo waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu yihi calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Ar aayaddaas say u fasirayaan maaha. Calaykum anfusakum, naftaada ku ekaw, laa yadurukum, dhib yow kuu keenin, mankoo dalla baadiyoobay, waa baadiyeyseen, dhaaf adiga, adiga taada wado. Saas maaha ayada micneheed. Dad badanaa qur'aanka marka la fasiraayo waxaa lagu fasiraa tafsiiru lqur'aani bilqur'aani, waa fasirka ugu xoog badan, qur'aankoo la fasiro lagu fasiro qur'aanka, ila aayadaa waa isfasirayaan, alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdaa. Waxaa kalaad ku fasiri karaysaa tafsiiru lqur'aani, qur'aanka aad ku fasirtid bilriwaayati waddiraayati, riwaaya iyo diraaya. Riwaayada wax waaye nabiga wuxuu ku fasiray, asxaabta siday u micneeyeen riwaayo waay. Diraaya wax waaye wax Ilaahay ku siinayo oo addoonkuu doono oo Ilaahay uu siinaa oo markaa faa'iido uu soo saara. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hijroonaya, markaa labadooda maxay samaynayeen? Hadda dadkay diinta baraayeen. Adigooba baranin diin dadka aa u sheegaysid maxaa waay? Dhibaato waay. Marka waxa uu u baahan yahay shaksiga diinta sheegaayo waa inuu yahay qof diinta bartay. Ninkaan hadda waa tii nabiga uu ku dhegdhegaya calayhi salaatu wasalaam, fiqigay baraayeen, diintay dadka baraayeen. Walamaa qadima arasuulu calayhi asalaatu wasalaam ila almadiina, marka rasuulka uu yimid, ittakhada Cabdallaahi, Cabdallaahi wuxuu ka yeeshay bin Ummi Maktuumin ahaa iyo wa Bilaal binu Rabaaxin mu'adanayni, lama adimaysa lilmuslimiina, muslimiinta ay u addimayaan ayuu ka yeelay. Yasdacaani bikalimati tawxiidi, oo markaa ay ku jahraan, yasdacaani codkoo kor loo qaado ah jahriga ah, bikalimati tawxiidi kula yowmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer, shan jeer in la adimo.
Waxaan hadda gaalada Maraykanka iyo meelahaas mathalan article ay ku dhaqmaan. Articlaha qodob waay, qodobyaa la susuubiye. Magaalada Michigan ayaa masjid weyn ku yaallo ayaa la dacweeyey. Waxaa la yidhi dadaa dacweeyen gaale, waxay yidhahdeen waa neefsan weyne, shan maray qaylinayaa aadaankan waana dhib. Maxkamadiyaa la tegey. Abukaataha waa nin muslima oo Maraykana u dhashtay. Markaasaa doodii marka la galay wuxuu yidhi: aniga shaksiyan nin Maraykanaan ahay, halkaasaan deganahay, dayaarada leesoo de wuu wuu too kalaa kacay, caruurtii aniga dhib aan ahay, dayaaradaha ma laga joojin kara? Waxaa la yidhi maya, sababtana maslaxaa ku jirto oo daday keeno haysaa, daday qaado haysaa, wax maslaxa ku jiro ma la jooji karo. Aadaankana uu yidhi annaga maslaxa ku jirto oo Michigan waxaa degan 4 milyuun oo muslimiin, marka ayaga arrintaasay sugayaan miya? Maslaxadooda ku jirta. Ha, waxaan xakumay uu yidhi, meeqa maraa u baahantihiin? Shan mar. Shan kale ku darsada, 10 mar aadaam haddaa rabtiin, maslaxa dad badanaa ku sugan. Macnaa waxaan ka wadaa qodobada ay samaysteen waxay u fiiriyaan dadka. Hadda wax 4 milyuun maslaxa ugu jirto ma la joojin karo, waa in la zaa'idiyaa. Saasay qabaan ayaga. Diin ma aha. Articalaha naftiisi marmar fursad waay oo waa inaad ka faa'iidaysataa. Markaas ma dadka maslaxadooda intaas miya ahaa? War meeqa waa? Shan, shan kale ku darwiy. Alxamdu lilah, hadda meesha aadaanka si fiican ugu socdaa. Wayadcuwaani annaasa, dadkay wacayaan ilaa khayri alcamal ay ku dari jireen. Wayaxudaanihim, waxay ku buraarun jireen, ku buraarujinayeen cala alfalaaxi, falaax. Fakaana waa ahay Bilaal yu'adinu, waa adimi jiray, wa ibnu Ummi Maktuumna yuqiimu salaata, salaaduu aqimi jiray. Haddii qof uu adimo, qofka kale waa aqimay. Wa rubamaa marmarka qaarkiisna adana Ibnu Maktuum ayaa adimi jiray, wa aqaama Bilaal, Bilaalna waa aqimi jiray. Wa kaana libilaalin, wa kaana waa ahaadayo libilaalin, Bilaal iyo wa ibnu Ummi Maktuumin sha'nun aakhara fii Ramadaan. Bishaa Ramadaan haddii la gaaro sha'ni kale bay lahaayeen, oo bishaa Ramadaan markay dhalato, faqad kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen oo fi lmadiinati, magaalada Madiina degan, yatasaxaruuna, way saxuuran jireen. Saxuurta tabcan aaday u wanaagsan tahay, waa cuntada nabiga uuna farayo uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Saxuurta ile soonaad usii socotaa, waa inaad saxuurataa, xataa koob caana ha ahaade wax uun wax la-aan ha yeelin. Maxaa yeelay waxaad soo mari doontaa saacado faraha badan oo adigii aadan wax cunaynin, wax cabaynin. Marka wixii jirkaaga ku jira markuu dhammaado, jirka wuxuu bilaabayaa inuu isticmaalo saliska ama khalaayaadka oo daciifka ah oo jirkaaga isticmaalaya. Taban khaliyada ama saliskaas waa dhintaan ayaga qaarkooda. Hadday dhintaan jirkaadii ku jiraan in laga baxshana u baahan tahay. Badi bisha Ramadaan ayuu ku baxayaa, amase dadka xanuunka markay sheegtaan waa la toobaa oo toobintaa lagu bixiyaa, waa jirkaaga khalaayaadkiisii waaye. Yatasaxaruuna, way saxuuran jireen, calaa aadaani axadihimaa, lamadooda aadaankooda mid ka mid ah. Wa yumsikuuna, cuntada way joojin jireen, cinda aadaani alaakhar, kan kale aadaankiisii hadduu addimo bes waay, cuntada way ka joojin jireen. Oo saxuurta waxay bilaabanaysay labadaa qofood, Bilaal bin Rabaax iyo Cabdullaahi bin Ummu Maktuum, mid aadaankiisa waa lagu saxuuranayey, midna aadaankiisa saxuurtiyaa dhammaatay oo cuntadaa la iska joojinaya. Marka saasay ahaayeen. Laakiin annaga hadda soon waa soo moodnay, soonkiyaa yacni masaajidka waa addimoohaya, kii lagu saxuuranayo miyaa lama yaqaan, mid kale waa addimoohaya, kii la joojinayo miyaa ma taqaan. Laakiin saacadda markaa fiirisid waa dareemaysaa, midaa wuxuu iska aadaama xilligii saxuurtuu addimoohaya, midna wuxuu addimoohayaaba xilligii oo saxuurta la iska joojin lahaa.
Marka labadaas saxaabiyaadda ayaa sha'nigooda sidaasay kala hayeen. Kaana Bilaalun, Bilaal wuu ahaa, yu'adinu bileylin, habeen buu addimi jiray, wa yuuqidu nnaasa, dadkana wuu kicin jiray. Wa kaana ibnu Ummi Maktuumina wuxuu ahaa asaga yatawakhaa, wuxuu uu sugaayey alfajra, fajarka ayuu sugaayey. Taraqub waxaa la yidhaahdaa indha indheen. Waxaa soo baxaya Cabdullaahi bin Ummi Maktuum indha maqabo, muxuu indha indheeyaa? Maasaa fijirka arkaay? Yataraqab wuxuu indha indheyn jiray waay fijirka, indha ma qaba ninkaani, laakiin saaxiibkiisiyo Bilaal ahaa ayaa isla socdeenoo ag fadhin jiray. Fajirka Bilaal markuu arko dhihi jiray, haye, waa la joogaa Cabdullaahi ibnu Maktuumo, aadaane. Markaasuu addimi jiray. Falaa yukhdi'uhu, fijirkana ma uusan gefi jirin. Hadda xagga fiqiga markaan u fiirino, dhibaatada waddankeyna ka jirta waxa waaye, awalan fiqiga in la barto waa fijirka hadduusan dhalanin oon la hubinin oo la aqimo salaadii la galo, salaadaas ma ansaxayso. Salaad waktigeeda aan gelin haddii hadda la weyse qaato oo la darbado, Allahu akbar la yidhaahdo, salaadaas Ilaahay ka aqbali maayo. Maxaa yeele waktigaa la rabaa oo Ilaahay isku gooyey. Fijirka waa dhalanaa, laba fijir waay, fijrulkaadib iyo fijru saadiq. Fijrulkaadib waa cad yahay, waa kan waxaa umalaynaya inuu dhashay, fijir maaha, laakiin hoostiisa haddaad fiirisid mugdi waayo, isagii waa cad yahay. Fijirka sax ah hoosuu ka dhashtaa iftiinkiisa. Marka badi marmar waxaa arkaysaa fijirkii ma dhalanin. Haddii aad fiirisid oo meel dheer aad fuushid, marmar waxaa arkay mugdi waa, fijirkii ma dhalanin, salaadii waa lagu jiraa, salaadaas ma ansixin, ma ansixin salaadaas. Maxaa yeelay fijirka shardi waay, waa inuu dhashaa. Salaada oo waktigeeda oo aada u dhib badan, asxaabta hataa ay fiirfiirin jireen, waa salaada fijirkii waay. Fiirfiirin gaaray u baahan tahay iyada. Dadka qaarkii waa la saacadda la fiirinayo, waa la joogaa, saacad maa fijir sheega. Laakiin hadda waa la horumaray oo bahaladana la suusuubiyey oo waktigay sheegayaan. Qaarkoodana waxayba sameeyeen waktigii fijirka u dhalanaya iyo maxaan ku idhaahdaa iyo caalamkii waa laisla socdaa, masjidkiyaa lagu rakibay. Waktiga haddii la gaaro, qalabka masjidka la dhigay waa addimaa. Waktigiyaa la gaaro kule waa la dimo. Meeshaas nafteeda fiqi kalaa ka ratibmanaye. Waxaan wax bani aadan sameeyey waaye, waa khaldami karaa, aalad waaye. Sidii haddaba marka oo dalkan Ingiriiska ah aaladdii boqoradda gurigeeda lagu ilaalinayo wuxuu sheegay khatar weyn inay soo socto. Markaasaa boqortooyada Ingiriiska diyaaradihiyaa la kacshay, waxaa la kiciyey raggii kaydka ciidamada ahaa. Adiga waxaa la sameeyey juhdi fara badan, waxaan qaraxan waxaan dhici doona intuusan dhicin bal halaga hortaga ayagoo isdhahaya. Qoladiiyaa la keenay oo aaladaas yaqaaniin, say u baarayeen waxay arkeen boqorka wiilkiisa fatuurada isku dheelaayay gadaalka gashay. Kan aalad le waay, marka khatarow sheegaa, waa la taabtay, mo khatar waay ku leey, wax bani aadan sameeyey waay, wax saas u buuran ma. Markaasa intaas lacagaa baxday oo muddadaas gaaban. Idan qalabkan casriga ah mala ictimaadayo, fiqhiga wuxuu ictimaadayaa indhaha ma aragtay. Ramadaankana saasoo kale, bisha ma aragteen. 1980 iyo wax la jiraan u malaynaya, mamlakada aan joogo Sacuudiya, bisha Ramadaan taban ayagaan la sooma, aniga dowladdii ay iclaanisay, boqortooyadii, waa soonnay. Soonkii wuxuu socdaba 28 bisha markaan maraynay, bishii waaba dhalatay. Waaye marka maxaan soonnay anaga? Anaga waxaan soonnay maalin oo soon ka mid ah aan afurnay. Saa daraaddeed maxayna noqonay 28. Laakiin waxaa lagu cayntaa meeshaas kala dambeynaa jira. Annaga hadda waddankayna inkastoo la dadaalayo, hadda ciiddii waa tii maaragtay qofba wuxuu rabo iska samaynayo, lama rabo. Diinta waxaa la rabaa inay midaysnaato. Markaasaa boqortooyadii waxay iclaanisay hal maalin soonaa lanugu leeyahay, Fiiriyaa mas'alada, ilaa maalintaas 28 haddaan joogno, bishiina ay dhalatay, waa ciid soomaa. Ciid in la soomana waa xaaraam. Maalinta ciidda ah haddaad soontid, soon xaaraamaad sooma waysaa. Boqoradii way dadaashay, boqortooydii waxay yidhaahdeen berito waa ciid, waa afuraynaa ilaa bishiiyaa sugnaatay, maalinta kale waa la soomayaa oo soonkaan gudayna. Fiqhiga saas waa, laakiin qof kasta wuxuu rabo samaynaa, diin maa waxaas. Waa afurnay 28 bisha ay ku dhammaatay, bishiina ay soo baxday, hal maalinaa markaa aad deenaa lanagu leeyahay. Maalintii deentan gudaa maalin xaaraam noqonaysa, soonkiina kaama gudmin, soon xaaraamna waa soontay. Marka ictimaadka fiqiga waxaa la ictimaadayaa aragtida. Waqad balaga min ikraami الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu gaaray nabiga siduu u karaameynayay liibni Ummi Maktuum, suu u karaamaynaayey, an istakhlafahu, inuu Khaliif ka dhigay ou madax ka dhigay cala almadiinati, magaalada Madiina, cinda khiyaabihi, markii nabiga uu ka maqnaahayay, uu baxay. Ilaa meesha waxaa loo baahan yahay madax in uu joogo, laakiin hadda ninkaa madaxtinimada lagu dhaafay waa nin indhoole ah, indhoolo waay, laakiin indhaha laba ah. Fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha indhoole lagama naqdo, indhoole waxaa laga naqdaa qalbigaaga. Haddii indhoole aa ka noqotay, waa ku dhammaatay adiga. Laakiin haddii oo adiga indhahaaga uu kuu furan yahay, qalbigaana indhoole uu yahay, waxaa tahay male. Laakiin haddii indhahaaga indhoolaa ka tahay, qalbiga indhihii ku jiray oo kuu iftiimaayo, qof noolaa tahay adiga markaa oo jira. Madiino u dhiibay madax inuu ka noqdo cinda khiyaabihi canhaa, marka uu ka maqnaanayo, bidcata cashara maratan, 17, ama bidca waxaa la yidhaahdaa tiro oo ay ka bilaabinayso 5 ka bilow ilaa 6, 7, 8, halahaasaa bidca ay yidhaahdaan Carabta. Annaga waxaan ku dhahayna makasahay haddii luqadayna ay jirto tiro oo 5 ka bilaabanayso ilaa 8 gaarayso ayaa bidca la yidhaahdaa. Marka maxay noqonay? 16, 17 ilaa 18 ay noqonaysaa bidcada. Saas waaye, bidca casharata mara, dhowr jeer waaye. Kaanat ixdaahaa, midoodii waxay ahayd yowma qaadarahaa, markii nabiga uu baxay lifatxi Maka, Maka furitaankeeda, Madiina wuxuu madax ugu dhigay Cabdullaahi bin Ummi Maktuumin. Wa fii caqaabi gaswati Badrin, ciribtii dagaalka Badar, anzala Allaahu, Allah ayaa soo dejiyey, calaa nabiyi, nabigiisii, min aayi alqur'aani, aayadaha Qur'aanka. Aayadaha waa saddex: aayaatun qur'aaniya, aayaatun kowniya iyo aayaatun takwiiniya. Aayadaha waa saddexdaas. Aayaatun kowniya, koonkaa nidaamuu ku socdaa, habeen maalin, habeen iyo maalin naftooda aayad kale waayo. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli. Mar maalinaa saacadihiisii dheer, marna habeenaa saacadaha dheer. Yaa arrintaas qaban kara? Allah maahina subxaanahu wa tacaala. Waa aaya kowniya. Mar xilli roob la sugaayo, roobkii yaa la keenaa, ummadiyaab lagu halaagaa haddii la doono. Hadduu doono Rabbiga, hadduu doonana roobkii maba siinaayaba. Subxaana alkhaaliq. Waa aayaatun kowniya. Ifkaanuu keenay makhluuq fara badan, ikhtilaafu alwaanikum. Hadda inta meesha fadhida midibkayna isku nuucba ma ahaba, mid kastaba sibqat Allahi, waman axsanu min Allahi sibqa. Allah midabeeyeyo midib oo kala nuuc nuuc ah, maxaana ka qurux badan. Marka aayaadka aayaad takwiiniya, sameynta waa takwiiniya, waa afcaal ullah. Midaa la dhalay hal gacan leesba qabaa, koo waa la dhalay lugta iska qalloocan tahay, koo waa la dhalay tamaam waaye. Waktigan waxaaba batayba lama isku dhegan, madaxooda isku dhegan, kuwa macidadooda isku dhegan, kuwa meeshii khashinka baxay dhanba ma usuubsanaba, eber waaye. Waxaa dhan Ilaahay subxaanahu watacaala suu doono ayuu samaynayaa.
Marka aayaad qur'aaniya waa kan aayadahan waay oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaya qur'aaniyuu soo dejiyayo, aayaddaas maa yarfacu sha'na almujaahidiina, aayadahaasoo ay ka hadlaayeen sida ay u sarrayso arrinta mujaahidiinta ah. Wa yufadiluhum, wuxuu ka fadli yeelayaa oo fadliga ay leeyihiin mujaahidiinta cala alqaacidiina, kuwa fadhiya oo jihaadka aan u baxaynin waa laga fadli badan yahayoo waxaa fadli badan kuwa dhaqaaqaya mujaahidiinta ah. Aayadahaasayto Allahaa soo dejiyey liyanshata, inuu firfircooni ou geliyo almujaahidu, qofka mujaahidkaa, ila aljihaadi, jihaadka inuu sii jeclaado, waya'nafu, inuu naco alqaacidu, inuu fadhiisto, min alqucuudi, kuwa fadhiyaan oo kale inuu la fadhiisto inuu naco. Anafka waxaa la yidhaahdaa santaagan waa la yidhaahdaa. Waya'nafu, sanka inuu ka taago, macnaha fadhiistaa, sidii saxaabigii hore aanu soo marnay oo lugta jiiska ahaayo wiilashiisana ay ka codsadeen, aabbow maba lagaa raba, adiga iska joog. Anafaa gashay, nabiga uu dacweeyey ilmihiisa, markaasuu yiri odag iska dhaaf, odag hala dhaafo. Waa soo marnay. Marka waya'nafa alqaacidu, inuu sanka ka taago oo mid ka fadhiya min alqucuudi, fadhiga inuu ka kaco, aayaddaha saasay ka hadlaayeen. Fa ahara daalika, arrintaa waxay raad ku yeelatay fii nafsi ibni Ummi Maktuumin, Cabdullaahi bin Ummi Maktuum nafsadiisii aayadahaas raad bay ku yeesheen. Wa caza calayhi, waxaa dhib ay ku noqotay an yuxrama, in asaga uu heli waayo min haada alfadli, fadligan. Indhoola waaya, dagaal muxuu ka qabanaya? Wuxuu is yidhahda fadligan see u heli kartaa adiga markaa min hada alfadli, fadligan. Nuqtadan meesha ku jirta waxa waaye, yacni bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey aalad fara badan. Waxaa ka mid ah aalatu tasawur. Tasawurka waa suuradeentaada, aragtidaada. Aragtidaada aragtidee waa qofka muslimka aragtidiisa iyo kan gaalka isku aragti ma aha. Muslimiin, qofka muslimka ah aragtidiisii oo dhan wuxuu ku beegan yahay Ilaahay seen raalli ugu dhigi lahay oo Ilaahay ou ii jeclaa lahay, wixiis raba aan usuubi lahay. Fadligaa meel lagu sheegay waa u baahan yahay, wuxuu leeyahay aniga fadligaa inuu istaago ma rabo. Waa tasawurka muslimka waay. Wuxuuna u arkaa dhib kastoo ku dhacana in Ilaahay uu qadiro waayo. Wuxuu u arkaa dheef kastoo as helay Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Aragtidiisi waa ka bedelan tahay kan oo munaafiqa ah ama kan gaalka ah. Tasawuru lmuslim ayaa la yidhahdaa, suuradeenta muslimku soo u arkaayo. Suuradeentana waxa waaye, mathalan bani aadamka indhow qabaa, caqliguu qabaa, wax waa arkaa, laakiin suuradda qaarkiisa waa ka qarsoomi kartaa. Mathal, ninaa yimid oo masaajidka uu iska fadhiyaa, laba wiilal ou dhalayna masaajidka dhexdiisay balooni ku dheelohayo. Dadkii qur-aanka akhrisanaayeen si ay u akhristaan male, kuwii sunnaysana bug bug intay balooni ku dheelohay. Dadkiinan waxay yidhahdeen, yaa dhalay ilmaha? Waa kay aabbahood. Warniyow nin xun waayo, ma carruurtaan qabta, ninkan waaba ida daran yahay. Midaa wuxuu yidhi, sugu sugu sugu. Waa u tegey, salaamu calaykum. Wacalaykum. Carruurtaan ad maa dhashay? Ha, anaa dhalay. Xaaladaada see waay? Niyow, magaalada cidna kama aqaan, naagtaydana waa dhimatay, cidna inta kuma lihi, carruurtayda meel aan geey waa fahmi la'ahay, waa wareersanayo dhamaantay. Ha, islaanta waa dhimatay miyaha? Ilmahan marka meel u geey male. Dadkii markay ogaadeen ninkan dhibaatada haysataa waa u garaabayaan maaha. Idan atta'aniyaa la yidhahdaa, aragtida muslimka ta'ani waay. Ta'ani maxaa waay? Maku degdegayo waxaan maxaa waay, say u dhici waayeen, sirtiyaad ogaanaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid dee warkan waa xun babababa, ilmahaan laqa qabto oo ninkan muxuu nici doonaa haddii saa la yahay, masaajid iyo muslimiin dhan u nacaa, axwaashiisii ma waraysanin adiga. Mar mar qofaad arkaysaa oo marka arrino waa buuxaa, gudihiis dhan waa laga buuxaa, adi ma ogi. Markaasaa waxaa weydiinaysaa si qaab daranaad wax weydiinay, waa qarxana bistiis waa. Maxaa la rabay horta? Inaad ogaatid waxa ku jiro, si tartiiba waxa ku jiro aad ka daadisid, Wixii sax ah adiga u gelis. Marka aragtida islaamka waxa waaye qofka wuxuu rabaa ridadii Ilaahay, wax kasto ha ku qaadatee. Marka Cabdullaahi bin Umu Maktuum aayadahan mujaahidiinta iyo fadligooda iyo wuxuu is yidhi fadligan adiga see ku helay. Hadda wuxuu ka mid yahay qaacidiinta uu ka mid yahay, mo dadka fadhiyaan waxaa fadhiisiyeyna maxaa waaye? Indha la-aantii waay. Dembi uu leeyahay male hadda asaga oo dembi ma loo qabanayo, laakiin asaga wuxuu is leeyahay ajarkan yuu ku seegin, fadligan yay ku seegin. Waa soo baxay marka nabigu u yimid, wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, low astatiicu aljihaada, jihaadka haddaan awoodi lahaa, la jaahadtu, waa jihaadi lahaa. Uma bacdi sa'ala Allaha biqalbin khaashicin, wuxuu Ilaahay weydiistay qalbi khushuucsan oo Ilaahay ku weydiistay an yunzala qur'aanan, in Ilaahay qur'aan uu soo dejiyo fii sha'nihi, asaga arrintiisii ku saabsan, wa sha'ni amhaalihi, iyo wixii namuunkiisa ah oo indhoolayaal ah ama jiis ah sha'nigooda in Ilaahay qur'aan uu ku soo dejiyo, miman dad tacuuquhum ay hor istaagayso caahaatuhum, jirooyinkoodii ayaa jiradiiyaa hor istaagaysaa oo can iljihaadi, jihaad inuu u baxo, waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay, indhab male. Wa jacala wuxuu gudagalay yadcuu inuu baryo Ilaahay fii daraacatin, asoo oo khashuucsan tawaaducsan Ilaahay uu baryahay. Allaahumma, uu yidhi, Allahaygiyow, anzil soo deji cudrii, cudurka i haaya sha'nigiisa, jihaad ma geli kariye, Ilaahayow soo deji. Allaahumma anzil cudrii, cudurkayga soo deji, bal qur'aanku soo deji. Famaa asraca, maxaa ka fudeed badnaa an istajaaba Allaahu, Allah inuu ajiibay, jalla weynaayey wacaza haalib ahaayey, liducaa'ihi, tuugmadiisii ou tuugayba maxaa ka dedegnaan badnaa, durbadiiba Ilaahay waa ajiibay subxaanahu wa tacaala. Xadatha Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit ayaa oo hadlay. Zayd bin Thaabit oo ahaa kaatibu, qoraagii waxyi Rasuulillaahi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, waxyiguu qori jiray. Qaala wuxuu yidhi Zayda hadlaay: kuntu waan ahaa ilaa janbi rasuuli, nabiga dhinaciisii ayaan ahaayo, salawaatullaahi calayhi, naxariistii Ilaahay korkiisa Allah yeele. Fakhashiyathu sakiina, fakhashiyathu waxaa maashaysay ee dabooshay assakiinatu, sakiina dabooshay. Sakiinada waa raxma, raxmad baa dabooshay nabiga. Waa dhinacii nabiguu fadhiyaa marka, nabigiina waxyigiiyaa kusoo degay. Waxyigii markuu kusoo degay dhinacii uu fadhiyey, fawaqacad waxaa dhacday fakhiduhu, cajarkii nebiga, calaa fakhidii, fakdigayga, cajarkayga ayuu ku dhacay jilibkiisii. Famaa wajadtu, maanaan arag shay-an shay afkhala ka culays badan min fakhidi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, fakdigiisii bowdadii waay, wax ka culays badan ma anaan arag. Uma bacdi suriya canhu, waxyigii waa dhammaaday, wixii loo waxyoon lahaa markuu dhammaaday, suriya waa laga feeday, canhu can innabiyi waa laga feedayoo culayskii waxyiga ahaa waa loo waxyooday, malagii waa ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi: uktub, qor, yaa Zaydu, Zaydow. Fakatabtu, waan qoruu yidhi. Laa yastawi, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi, ma eka, alqaaciduuna kuwa fadhiya oo jihaadkaan u baxaynin, min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, iyo waalmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiili illahi ku jihaadayaan. Ya
غayru ugu daran.
Waa imaanaysaa intay ku imaan. Ma sinna oo qaaciduunta ma sidna iyo mu'miniinta iyo mujaahidiinta oo baxayaan, kuwa isku jin ma aha. Faqaama waa istaagay Ibnu Ummi Maktuumin baa istaagay, wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, fa kayfa, sidee waay arrinta, biman qof laa yastadiicu aan awoodin aljihaada, jihaadkii aan awoodin, xaaladiisi see waaye? Ma sinaad duhaysa anigii dadkayna oo sidaa aan nuucayna ah, haddii dadkaan aan la sinaan karin, see waaye arrinta? Anaga inaan la sinaanaan rabnay." Famaa inqadaa kalaamuhu, warkiisii ma uusan dhammaanin Cabdullaahi bin Ummu Maktuumin, xataa khashiyat rasuula Allah, rasuulka Ilaahay melagii ku soo degay, sala allahu calayhi wasalama, asakiinatu, raxmadii, fawaqacat fakiduhu calaa fakdii. Warka dhan waxa ay ku socotaa Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit. Haddana fakdigii nabiga ayaa jilibkiisii ayaa jilibkaygu ku korray. Haddana fawajadtu, waan dareemuu yidhi, min hiqalihaa, culeeskeeda, ma wajadtuhu fi lmarati aluulaa, tii hore tanaabigaaga soo dara. Uma saraa canhu, waa laga feeday. Faqaala, wuxuu i yidhi: "Iqra', aqri, maa katabtuhu yaa Zaydu, Zaydow, waxaad qortay aqriba." Faqara'tu, waan akhriyuu yidhi. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina aan akhriyuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: "Uktub, qorhe, waxaad qortaa hayru uli darari ku daraali, kuma jiraan dadkaas ku dar, haddaa kuma jirin maaha." Fanazala alistihnaau, waxaa soo degay in istinaa, istinaa waxaa la yidhaha ka saarid, waa laga saaray marka ayaga oo waxaa laga saaray ajarkii oo kale ay leeyihiina la dhahohaya, waa wada siman yihiin waay. Fanazala alistihnaau aa soo degay, aladii istinihii yoo tamanaahu rajaynaayey Ibnu Ummi Maktuumin in la soo dejiyo ayaa Ilaahay soo dejiyey, oo micnaha laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fii sabiili illahi ay ahayd. Marka waxaa lagu daray hayru, kuma jiraan, ulidarari, kuwa oo xanuunsan, indhala ama lugala kuma jiraan. Wa cala alraqmi, ayadoo taa lala qabo oo hadda Ilaahay sha'nigii Cabdullaahi bin Ummu Maktuum Ilaahay uu ka tuugaayey sha'nigiisa oo iyo asaga wixii amhaashiisa ah ugu dejiyey, oo min ana Allaha Ilaahay subxaanahu nasahnaayey acfaa uuna ka cafiyey Cabdillaahi bin Ummi Maktuumin iyo amhaashiisa min aljihaadi, jihaadka oo malidinka rabo meesha lagu caddeeyey. Faqad abad, way diiday, nafsuhu, nafsadiisii, addumuuxu oo aad u kacsanayd waa diiday. Qofka dumuux inuu lahaado, dumuux waxaa la yidhaahdaa dhaqaaqa nafta ay ku dhaqaajinayso. Xagga cilmi nafsiga waxay yidhahdaan indifaac almultahib, dhaqaaqa oo ololaaya. Mar baan idin sheegaan umalayna mithaashaasayto oo kii siina ah China u dhashay, khabiirka ah, qofkii dhahay maxay oo weydiinaya najaax see lagu gaara dhahay, mar baan sheegay. Marka dumuux waxaa la yidhahdaa waxaan inaad gaartid aad rabto adiga naftaada. Marka waa inaad si fiican ay u shaqaysa, ay u dhaqaaqdaa. Asagoo hadda loo cudur daaray oo la leeyahay adinka kuma jirtiina, ajarkiinaad leedihiine, laakiin nafsadiisii waa diidan tahay an yaqcuda, inuu fadhiisto, maca alqaacidiina, kuwaan fadhiyaan ou la fadhiisto, naftiisi waa u diiday. Hadda naftiisi waa ka adkaaday, mujeedadu nafta asaa wada. Nafta markii ayada ay ku wado, adi waa dullowi, dulliyaad ku jirtaa haddii nafta ku hagayso. Walaalkaadaad dilay, wax kastaad samaynaysaa, ilaa gacantaada kuma jiro hoggaanka, hoggaanka naftaada wadataa. Markaasaa xataa caqligaaga si fiican mu u shaqaynayo. Lacagaa haysataa, ilmahaadaa baahan, jaadaa ku iibsanaysaa. War lacagkeeda meel kuuma yaalo, waxba ma haysatid. Haye, caqliga maxaa la rabay? Inuu yidhahdo miisaan uu saaro, waxaan maya in la yidhaahdo. Laakiin naftaada hadday ku hagayso, hataa waxay ku leedahay: "Bees ma haysid miya? Shaatigaada gad, jaad gad, yaa soo iibi, hataa surwaalkii guriga yaal iska gad." Ade mal arkino waa kaa nafsadii iidaa ku hagayso, iidaa ku leh. Adiga nafta adiga ma wadid.
Ilaahayna wuxuu kugu rakibay nafta in adiga aada hagtid, aada wadid aa lagaa rabaa, maaha ayada inay ku wado maaha. Markaasaa ah naftiisa waa ka adkaadayo, lianna dalika ahay faqad abad nafsuhu, naftiisii way diiday, adumuuxu oo kacsaneed, an yaqcuda inuu fadhiisto maca alqaacidiina uu la fadhiisto. Wa caqada waa goostay oo alcasma go'aan buu gaaray cala aljihaadi inuu ku jihaado fii sabiili illaahi, inuu ka qayb qaato ayuu go'aan ku gaaray. Daalika taasna waxa waaye lianna annufuusa alkabiira, nafta weyn oo hoggaankana ruuxa u haayo, laa taqnacu ku qanci mayso ilaa bikibaari alumuuri, umuuraha waaweyn mooye. Faxarasa wuu ku dadaalayay mundu dalika alyowm, maalintaa bacdigeed, calaa anlaa tafuutahu gaswatun, inaysan seegin duulaan nabiga uu wado, inuu ka harinba, taasuu go'aansaday. Waxadada waa xadidayo, waa goosayoo linafsihi nafsidiisii wadiifatahaa, shaqada oo jihaadka uu ka qaban lahaa. Ilaa adiga markaa wax samaynaysid waxaa la rabaa waxaa samaynaysidna takhtiid Allah zamankan hadda la joogo qorsheynta ay yidhaahdaan, oo macnaa maxaa meesha ka qabanaya, waa is ogyahay. Marka indhoolo waayo, muxuu meesha ka qaban karaa? Wixiiu xadiday wax uu ka qaban karo inuu goosto waayo doorkiisa oo halkaa ka qaadan lahaa. Qof kastaba dooruu leeyahay. Waxadada doorkiisa ayuu xadiday oo markaa linafsihi nafsadiisii wadiifataha, shaqada ay ka qabanayso, fii saaxaati alqitaali, goobta dagaalka, maxaad qaban kartaa uu is yidhi, waana xadiday markaa meesha uu ka gelayo. Fa kaana waa ahaa yaquulu kii dhihi jiray: aqiimuunii, war aniga i istaajiya, bayna asafayni, labada ciidan dhexdooda aniga halii istaajiyo. Macnaha gaaladiina waa kuway, jeeshkii muslimiintana waa kuwaan, aniga dhexdaan i jooji. Ay dhexdaas haddii la joojiye maxaa suubinaa waay? Waxamiluunii, xilka ii saaro oo alliwaa'a, calanka xilkiisa aniga halay dhiibo, axmiluhu, anaa xambaaraayo, lakum, adinka anaa idinka qaadaya calanka, an hal ii dhiibo, wa axfadahu, anaana xifdinaayo. Maxaa yeelay meesha dhibic dhibicaa ku jiraa mujeedino, micnaha waxa waaye aniga hali ii dhiibo, waa ku dooda in calanka loo dhiibo, anaa la ii dhiibaa buu yidhi. Maxaa yeelay aniga indhoolaan ahay, haddii guul la helo aniga calanka waa haayaale mo, haddii jab u yimaado aniga indhoolaan ahay, wax uma jeedi, calanka waa haynaa. Marka hooshaan anaa ku fiican uu leey, waa isdifaaca, qof kale inaan loo dhiibinba, in asaga uu ku habboon yahay. Muxuu rabaa marka in lagu ilaa calankan waa aaduu muhiim u yahay dagaal kastoo lagu jiro, ciidan kasta calanay wataan. Calankaa marka la wado, qofka wado wuxuu tilmaamayaa inay xoog ay leeyihiin, ay guusha ay wadaan ay tilmaamayaan. Badi waxaa la isku dayaa kan calanka hayo in la dilo. Haddii la dilo dadkii calankan fiirsanayeen waa jabayaan, waxaa la leeyahay waa noo dhamaatay, calankaynaba dhacye, maxaa yaallaa lagu leeyahay. Saas daraaddeed dowr weyn uu ku leeyahay calanka. Marka ninkan waa fikiray, waa xadiday, wuxuu meeshaan ma lagu diidi karo, ya waana ku habboon tahay, adaaba ku habboonba. Sidaa ayuu soo jeediyey marka: aqiimuunii, i istaajiye aniga, bayna asafayni, labada saf dhexdooda hala istaajiyo, waxamiluunii alliwaa'a, calankana halay dhiibo, axmiluu, anaa xambaarayo, lakum adinka, wa axfadahu, war anaa xifdiyaayo, fa anaa acmaa, indhoolaan ahayo, laa astadiicu alfiraara, koo ordi karana miye, haddaan ordayo meelaan u ordayo ma aqaanimo, meesha saad calanka iigu dhiibta inaan u taagnaanay. Wa fi sanati araabica, sanadkii 14, 14aad, lilhijrati, hijradii nabiga, caqada Cumar ibnu Lkhaaabi, Sayid Cumar ayaa calan taagay, alcazma calaa an yaquuda, go'aan ou gaaray oo ah calaa an yaquuda, in la dhex galo, lagu dabaashto, qowdka dabaashaa la yidhaahdaa, laakiin hadda dagaalkii biyaha ma ah, maca alfursi, qoladan oo Furs waa Iiraan, macrakatan, dagaal, faasilatan, kala bax ah. Marka nabiga waa geeriyooday, Sayid Abuubakarna saasoo kale, Xukunka waxaa haaya Sayid Cumar. Markaasuu yidhi qoladan waa inaan dagaal kala bax aan qaadnaa, ile dagaalkaa furse dagaal oo hadee waa dagaal aad u xoog badan buu ahaa. Nuqta yar aan ka taabanaynaa waa muhiim, maxaa yeelay awal waxaa la diray ciidan oo yar. Marka boqorkooda wuxuu yidhi war carabtan maxay rabaan uu yidhi, hadda inay ku qaabilaanay rabaan dadkan sidii hore ma ahaa la yidhi. Hore aan mar usoo marnay warqad la keeno ma xasuusatiin miya? Saxaabigii oo loo dhiibayay boqorka warqad uu geen jiray oo warqadiina boqorkii kala googooyey jeexjeexay. Markaan saas maaha, markaan ciidan waa ciidan. Markaasaa adeegu diray, waayaay ciidamadiina wax idin matilay soo dira. Hal qofaa loo diray, waxaa loo diray Rubci bin Caamir. Rubci bin Caamir keligiisa la diray, inuu ku jiran oo umalayn doonaa kitaabka insha Allah. Markuu tegey boqorkan wuxuu diyaarsaday kursigii dahabiga ahaa, busaadkii weynaa, ciidan taaj oo dahab ah. Ninkaana wuxuu wataa laba go', halkoo go' waa uu xiran yahay, halkoo go-na intuu saar yahay, wax kale uu wato male, warankiisuu wataa iyo xeshiisii faras. Markuu soo degay busaadkii ayuu farastiisii ku socodsiiyey. Waa xanaaqeen boqortooyadii, waxaan reer baadiyaha dee busaadkan faras in lagu socodsiiye maaha, waxaan jaahilka ah asagana qiima kuma laha agtiisa. Waxaan fasarniyow xagga ku xir, waa ku xiray, waa u yimid. Boqorka waxaa la dhihi jiray markaas Rostom. Rostom marka ninkan waa fiiriyey, wuxuu yidhi warniyahow, horta waa idin jeednaa, waana tiro yartihiin ciidan ahaan iyo awood ahaan waa kuu jeednaa, adiga badal ama go-aad iska wadataa, gamuunka iyo waxa lagu dagaalamayo wax kaa celinaya taa ma laha. Marka gaaja idin keentay, raashiin iyo dhar baa idin siinaynaa, halkiina ku laabta. Mar horeba anagaa idin xukumi jirnay, xukunkiina yacni ku noolaada. Saas uma imaanin yiri anaga cunta iyo waxaas uma imaanin. Waxaan nahay aan kuu sheega yiri horta, Allahu ibtacahanaa, ilaah baana soo bixiyey anaga, dad la soo saaray aan nahay imaahine, dad iska socod ma yihin. Allahu ibtacahanaa, ilaahaana diray, asaana soo saaray. Hoosha lanaga rabana fiirsay waxaad didan tahay, hoosha lanaga rabana waxaa lee waaye linukhrija alcibaada, addoommada inaan ka saarno min cibaadati alcibaadi, addoonay addoon u yihiin inaan ka bixino oo inaan geyno ilaa cibaadati illaah, ilaahay keliya inay caabudaan. Taasaan horta u soconaa. Kow waa qodobka koowaad aan u socono, linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi, addoommada inaan ka saarno addoommana ay yihiin addooman kale. Ceeb waay waxaasoo kale u yihi, oo aan u saarno ilaa cibaadati illaah, ilahay inay caabudaan. Qodobka labaad uu yidhi wa min dayqi dunyaa, dadka inaan ka saarno ciriiriga adduunyada, ciriirigay ku jiraan, ilaa sicati dunyaa, adduunyada waa asaceeda inaan geyno, ilaa hadda ciriiriyay ku jiraan buu yihi. Hadda labadan qof haddaad fiirisid yaa ciriiri ku jira? Rostom maa ciriiri ku jira mise waxaa ciriiri ku jira saxaabigan jaliilka ah? Yaa ciriiri ku jira? Rostom maa ciriiri ku jira. Maxaa yeelay ninkaan aa u jeedid raaxo ku jiraa, raaxo kan ma qabo. Kuwa cuntada u kariyaan meeqay ahaayeen mataqaaniin maqasheen? 600 qofood cuntadiisay kari jireen, 600 asay cunta u karihayaan. Dad miyaa waxaas? Waa dugaag, waa ka daran yahay. Rubci bin Caamir lamadaan araya u sheegay, waana ka buxuu yiri ilaa dayqu dunyaa. Maxaa waay ciriiri addunya? Waxaa markaa dad aa ku tiirsan tahay, aadan ilaahay ku tiirsanayn, ciriiriyaad ku jirtaa, cabsigaaga ma dhammaanayo, walbahaarkaaga ma dhammaanayo. Laakiin markaa ilaahay ku tiirsan tahay wax aad ka baqaysid male, welwel ma qabtid, walbahaarna ma qabtid. Waxaadna og tahay lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu, wax ilaahay noo qoray baa nugu dhacaya mooye wax kale nugu, taasaad aaminsan tahay, laakin ma aaminsana. Ha marka dagaal ba-an ayaa meeshaa ka dhacday. Sayid Cumaraa go-aankaa gaadhay inaa calankaa uu taago. Marka Waa macraka dagaal tudiilu dowlatahum, dowladooda ay qallibayso oo dowlad kale ay ka dhigi doonto. Yacnii hadda dowlad oo baatil baa ka dhisanoo dowlad islaamiya laga dhiso. Wa tusiilu ay zuulayso oo ay baabi'inayso mulkahum mulkigoodii, wa taftaxu ariiqa waddadana u feedayso amaama juyuushi lmuslimiina, ciidamada muslimiintana jidka u feedayso. Fakataba waa qoray ilaa cummaalihi, dadka madaxda ah oo gobollada uu u dhiibay Sayid Cumar, yaquulu asoo dhahaya: laa tadacuu axadan, yaan la dhaafin qof lahu silaaxun hub leh, aw farasun ama faras fuulo ah, faras leh, ow najdatuhu ama u gargaaritaankiisii, ow ra'yun ama aragti, ilaa hadduuba jiro wajahtumuuhu ilaya, iisoo diraa. Waalcajala alcajala, degdeg degdeg. Marka wuxuu ka codsaday gobollada wax jooga oo maamulyaashaha dhan inay soo diraan, shaqadaas la qabto. Wa tafiqat waxay guda gashay jumuucu lmuslimiina, muslimiinta badigoodii, tulabbaa inay ajiibaan nidaa'a Alfaaruuqi, naadadii Sayid Cumar, wa tanhaalu inay kusoo hoobtaan cala almadiina, madiinadiia dadka dhan ay wada yimaadeen, oo waxay ka yimaadeen min xadbin wa sawbin ay ka yimaadeen, meel kasta ay ka yimaadeenoo macnaha xadba waxaa la yidhaahdaa naaxiya, dhinac dhinac kastay ka yimaadeen Ay ka yimaadeen.
من كل ناحية.
Wa kaana fii jumlati haaulaa'i, dadka mujaahidiinta waxaa ka mid ahaa almujaahidu almakfuufu, mujaahidkii indhoolaha ahaa, albasara oo indhaha aan qabin, Cabdillaahi bin Ummi Maktuum ayaa ka mid ahaa. Fa amara Alfaaruuqu, Sayid Cumar ciidamadaa wuxuu amiir ugu dhigay aljeysh, ciidankii alkabiir oo weynaa, Sacd bin Abi Waqaasin, waa nabiga abtigiisii Sacd bin Abi Waqaas baa ahaa madax looga dhigay. Wa awsaahu waa la dardaarmay, wa waddacahu waa macasalaameeyey. Walamaa balaga aljeyshu, markii ciidamada ay gaareen Alqaadisiya, magaalada la yidhaahdo, baraza Cabdullaahi bin Ummu Maktuum ayaa soo baxay, laabisan asoo gashtay dircahu dharbireedkiisii, mutakamilan cuddatahu, diyaargarowgiisana kaamil ay tahay. Wanadaba nafsahu, naftiisii wuxuu isu sharxay, nadaba waa isu sharxay waay, wanadaba waa is sharxay oo nafsahu nafsadiisii lixamli raayati lmuslimiina, calanka muslimiinta asaga in loo daayo, waalxifaadi calayha inuu xifdiyo, aw ilmowti duunahaa, amase asaga uu ku dhinto halkaa uu geeriyoodo. Waltaqa aljamcaani, labadii ciidan ayaa kulmeen, fii ayaamin halaatatin, 3 maalimood, qaasiyatin aada u dhib badan, caabisatin oo caabisa ahoo madow, maalimo madow. Waxtaraba alfariiqaani, labadii fariiq baa isxarbisay, xarban dagaal lam yashhad aysan arkin laha ayada taariikhu lfutuuxi, furashadii muslimiinta meelaha ay furanayeen aysan arkin, mathalan wax u dhiganta, xata injala alyowma athaalith, maalintii saddexaad ay feedmatay. 3 maalin dagaalkaasaa socday. Can nasrin guul mu'azarin oo xoog badan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala lilmuslimiina uu siiyey. Fadaalat dowlatan, dowlad ayaa haddaba dhacday, min acdami adduwali, dowlayaashii ugu waaweynaa waagaas. Wazaala waa zuulay carshun carshi boqortooyo min acraqi alcuruushi, dowlayaalkii qadiimka ahaa dowlad ka mid ah. Wa ruficat waxaa kor loogu qaaday halkaas raayatu tawxiidi, calankii waaxidnimada Ilaahay ku tusinayso, fii ardi alwathaniya, dhulkii oo dabka kuwa caabudayeen oo ay deganaayeen. Wa kaana waa ahaaday thamana haada annasr, guushaan qiimaha ku baxday, guushaanoo almubiini oo cad, mi'aatu shuhadaa'i, boqolaalo oo shuhadaa ah. Wa kaana bayna haaulaa'i shuhadaa, shahiidyaasha waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bin Ummi Maktuumin ayaa ka mid ahaa, halkaas ayuu ku shahiiday. Faqad wujida, waa la helay, sariican asoo dhintay, mudarajan ku dhex jiro, bidimaa'ihi dhiiggiisii, wahwa asagoo yucaaniqu raayata almuslimiina, calanka islaamka sidaas u haysto oo ku shahiiday ayaa la arkay. Wahuwa asagoo yucaaniqu, cinaaqada isku duubid ayaa la yidhaahdaa, asagoo isku duubay raayata almuslimiina, calanka muslimiinta asagoo isku duubay, halkaas ayuu ku shahiiday. Halkaana waxaa ku dhammaaday mujalladkii labaad kitaabka. Waxaanu sii gudbi doonaa mujalladkii saddexaad haddii Alla yidhaahdo. Marka dheeraad qofkii raba, kutubo fara badanaa meeshaan ku qoran, qofka in ma aragtay ziyaada hadduu doono inuu raadin karo. Ibnu Maktuum, yacni Cabdullaahi ayaa la dhahay magaciisii Ibnu Maktuum ma ah, indhoolnimo waa ku dhashtay. Marka markay soo degatay nabiga aayaddu soo degatay, asoo ordaayuu nabiga u yimid oo ooynaayo. Markay soo degatay "Man kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa", markay soo degatay asoo ooynaayo nabigu u yimid. "Maa bika?" U yidhi, "Maxaa ku daaray adiga?" "Aniga adduunya indhoolaan dhahay," yidhi, "adiga kuma arkin yaa Rasuul Allah." Aayaddan waxay sheegaysaa qofkii adduunya indhoolahay aakhirana soo indhoolaa la keena. Haddana aakhir haddaan tagaan adiga kuma arkaayo miya aniga? Taasaan la oynaa uu yidhi, adduunya indhoolahaa oo aakhiran indhoolaha maxaa waay? Ilaahay subxaanahu watacaala Jibriil uu soo diray nabiga, la yidhi, "U sheeg Cabdullaahi bin Ummi Maktuum, qiyaama haddii la gaaro qofka u horeeya oo aniga i arki doona isaga waay."
Maasha Allah.
Haddana ooyin kalow gala nebiga. "Maxaad la ooynay?" uu yidhi. "Farxadaanaan la ooynaa," uu yidhi. Haddana farxaddaan aan la oshay, haddaa murugo aheed uu yidhi, laakiin tan hadda farxadaan la ooynay. Marka asxaabta, idan saxaabigan cashirka aan ka qaadanayno, maxaan ka qaadan karnaa Cabdullaahi bin Maktuum, Ummi Maktuum? Si taariikhdiisii waa qaadanaya hadda, wuxuu soo maray, islaamnimadiisii, juhdigiisii, waxa uu qaban karay uu qabanayay, maxaa laga qaadana? Haye, waa noo furinya.
Wuxuu ahaay midka koowaad oo aayado Qur'aana lagu soo dejiyey nabigu jooga.
Calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisuu sheegay. Annaga fadligaas camal waa rabnaa maho?
Maasha Allah.
Xaggee marka waxaan ugu qaadanaa oo camaliyadii uu sameynaya aan wax ka qaban karnaa?
Waxaa lagu qaataa qofka haddii muslim uu yahay, muslimada dhab ay ka tahay, door walba door uu qaaday ama muslimada door oo qaaday, door ama amool ahaw ama jiis ahaw, waxaan hadduu yahay wax khayr laga helayo, aduna aa og tahay oo dad kalena oo Ilaahay wali habqaam ay helayaan, ada Ilaahay cudurdaar uu ku siiyey, ha nafsadaada inaad kuga xambaarto waxaas markaasa ajir u hesho.
Sax.
Dumuuc.
Dabcan dumuuxa shaksiga waxaan hilmaamaynin, yani tacbaan waaye, aada uma socon karo. Aabbahay waaye, Allah yarxamu, qabrigiisii janna Allah ugu dhigo. Waxaan arkaa derbigaasoo ku taagtaagsanayo, baakoorna uu wato, masjidka iyo gurigana kastoo masaafa ku jirta. Khandhada hays waa yaabay, waa yeelna waayayo. Markaasaan arka, "Aaba, adiga guriga iskaaga dukatay." Khaablaabe khaablaabahay, anoo socon kara maa guri aan ku dukaa? Waaba socon karaa, waa ii jeedaa. Maxaa may waa khandhaa ku hayso ya masaajidkuu tagay, haddana sunnadii fadhi mu ku tukan waay, waa yeel waay, waa xanuunsan yahay. Anigana dhalinyaraan ahayna, wax kastoo waxbaa lanoo akriyayo, salaada fadhilaan ku tukay, salaada sunnada fadhi waa ku tukan kartaa, ma yaa kuu diiday? Aa banaan tahay. Nafta waxay na dhahay, waa banaan yahay yaa akhi, inta le Allahu akbar sida la dhahayno joogsadi allan, maxaa kartaa? Waa u tegay markuu sunnadii markuu bagay, "Aaba," andhahay, "adiga waa xanuunsan tahay, waa yeelna waa tahay, sunna hataa fadhi maku tukaysid, maxaa waay?" Yaakii waxaan kuu sheegaa wy nafta Waxay kaa dhexgelay cibaadadii, waxay ku leedahay waa lagu ogolyahay, Ilaah ku ogolba, maxaa isu dhibay? Iidaa ku dhuwaysaa wey, inay ku dhumisay rabtaa. Ad laakiin waad joogsi kartaa ma aho? Waxaad leedahay nafta, maya maya, aan waa joogsi karaa. Ya hadda rag badan waa arkay dhalinyare fadhiyay sunna iskaaga dukaaya, dumuux male. Joogso, Ilaahay u joogso subxaanahu watacaala. Marka dumuuxaasayto wuxuu ku xiran yahay nafsadda. Nafsadda hadday kaa edkaato, waxay ku dareensiinaysaa wax kastaba inaad fududaysatid. Salaatuleyl adoo aadaanka maqlaayo ayaa laga yaaba inay ku dhahdo, weli aa waqti waa dhimee, waa daalan tahay, kisto kisto hor maanta dhan waa daalan tahay, maxaa ii dhihi weysa adiga?
Ina nafsa la amaara.
Maanta dhan waa daalan tahay, maxaa ii dhihi weysa? Markaan ordaayay adduunya aan burihaay waa daalanahay maba dhehaynine, hadda maxaa u dhahaysaa waa daalan? Salaaday kaa gelay marmar si ay kuu daciifiso. Waxaan ka qaadanaynaa marka waxyaabaha qaarkiisii oo qofka Ilaahay ku riday inaysan kaa celinaynin inaa adiga dumuuxa aada leedahay inaad gaari kartid. Indhoola waay, haddana wuxuu gaaray waa addimaa uu leeyahay. Hadda aadaankee lasoo socda waay, gurigiis meesha may ahayn, adoo indhoole waa ku kufay mo haa lugubada u baahan tahay. Ninaa salaada subax ama baaqan jirin, shanta salaad jamaacuu ku tukan jiray, waa dadka dambe waaye. Markaasaa habeenaa fijirkii salaada uu socday, indhoola waaye asaga. Naagta markaas waxay leedahay, guriga iska joog, indhoolaad tahay, cuduraad leedahay, maxaa isu dhibay? Isagana wuxuu dhahay maya, waa aada. Maraa god uu ku dhacay, marka waa dhaawacmay, asoo dhaawaca gurigii la keenay. War ma maqlaayo, madax adeeg, meeqa maraan ku dhahay indhoolaa tahay, maxaa dhibkaan ku geenaya? Fiir hadda isaga daawadiisa noo yaal. Habeenkii waa la dhadhayay, habeenkii waa iska jiiftay. Fi lmanaami wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala
Markaasaa waa farxay riyada markuu arkay. Wuxuu yidhi, maxaa adiga naftaada indhoolaaba tahay a isku dhibaysaana? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, adiga ma dhihinoo uu yidhi ninkii indhoolaha ahay, aniga indhoolaan ahay, gurigay mugduka karaa? Haa, markaa dhahday kadib maxaa dhahday?
Maya.
Aadaanka ma maqley? Haa, waa maqlaa. Imow xataa garguuro ad ma dhihino, anigad garguurish ma ahaba, waaba soco karaa uu yidhi. Maxaa lagu islaantaad kugu qaylisayna? Sunnadaadaan noolaynaa uu yidhi, yaa rasuul Allah. Gacantii nabiga ayaa wejiga uu u mariyey filmanaami waaye, waxaan hurdo waaye. Fijirkii waa soo kacay, Ilaahay wuxuu siiyey indhihiisi sida dowdhahay waaba arku waayaaba. Islaantiis intay jiiftaa, ashuunka biyaha waa kaay, wax kastaba tamaam waay. Waa soo degtay, biyihiisuu qaatay, waa weyse qaatay. Islaantii waa kacay, waxay ujeedaa ninkii adeegana waayo kun indhoola waa iska dhigay miya? Markaa indhoola ma iska dhigaynin. Markaasaa masaajidku aad, markaasay tiri, adiga indhoola ma tihid? An indhoola miyuu yidhi. Horta indha waa qabi, indhihii gudaha waa shaqaynayeen, kii banaankaa dhimanay adaa igu qaylisay, waa laigu dariyaa siri shiblee dhee bes. Ya idan cudurdaarada iyo xibin aada la'dahay iyo daciifaa tahay iyo ma lagaa rabe ee waxa dumuuxa lagaa rabaa naftaada dumuux inay leedahay, ay kacsan tahay, fadliga aad raadsan. Waxaa kala meesha ku jiro tasawur lmuslim, muslimka waxse uu tasawurayo oo wax u arkaayo. Kuwan kale say wax u arkaayaan, adigana say wax u arkaysaa, isku aragti ma tihiin. Aragtida ayaa adduunka laysku dhaafay, aragtida muslimka ah iyo aragti geyr islaami ah. Badi hadda waxaa nagu rakiban aragti geyr islaami. See u arko haysaa diintan? Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu u soo dejiyey? Rasuulow soo diray. Muxuu u soo dirayna? Maxaa la rabaa? Hadafka maxaa waaye?
Kalimatu
Limaslaxati alcibaadi. Ilaahay kelimadiisa waa sarraysaa, laakiin diinta waxa loo soo dejiyey, rasuul waxa loo soo diray limaslaxati alcibaadi, danta inaa loo soo diray. Maslaxadayna inaan fahamno maxaa inoo dan ah, maxaan inoo dan ahayn. Marka insha Allahu tacaala haddii ala yidhaahdo cashirka waa noo socon doonaa. Marka Cabdullaahi bin Um Maktuum sidaas ayaa siiradiisii ahayd. Hadda waa arkaysaan marmar yacni shaashadahana wax lasoo saasaaraa ma oo wax badan waa lagu arkaa naag oo gacanba aan lahayn, lugaheeda la ku adeegayso, Inaad ku aragteen waa umalayna, oo weyse qaadanayso, lugaha ay ku weyse qaadan, lugteeda wajigeeda ay ku dhaqeen, gacan dhan male. Ilaahay saasuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Dharkay samaysanaysa, hoosheeda dhan lugaheeday ku samaynoohaysaa. Haddii muslim aysan ahaan lahayn, hilib meel yaalay naqa lahayn, laakiin shaksiga muslimka dumuuxuu leeyahay. Saa daraaddeed cawaa'iq ma qabo. Cawaa'iq waxaa la yidhahda wax ka hor yimaado, indhiyaa beeshay ama lamadii gacan male ama lug male. Gabadhaa lamada gacanba male. Waxaan umalaynaa waxaa kalaad ku aragteen nin oosna da ahay, gacan male, lugna male, luga male, gacanna male. Masaajidka imaana, sees ku imaana, deriskiisa soo sameyn, waa isgidgidiya, waa gedgedooma. Subxaana Allah, qur'aankuu bartay, lug male, gacan male, qur'aankii u akrinaa. Haadaa huwa almuslim. Muslimka xibin hadduu beelo ama si uu noqdo, waxba ka dhibi maysaba. Maxaa yeelay Allahu macahu subxaana wa tacaala, aragtidiisana waa aragti islaami ah. Aamiin.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد.